Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Almaa'ida, suurat Almaa'ida, suuraddii shanaad weeye, waana suurad madani ah. Waxaaba dhexdeeda ah aayad markay soo degtay kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa 2 bilood iyo 20 beri. Aayaddaasna waa alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wey. Baabun xurumun ayuu ku saabsan yahay, yacni baab fi tafsiiri mufradaatin min aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay mufradaad ka mid ah oo la soo qaaday ayuu baabkan u guntan yahay. Kadibna xadiidkii baa haddana imaanaya. Hayra muxilli saydi wa antum xurum, hayru muxilli saydi wa antum xurum. Xurum taasuu marka ka hadlayaa, idinka oo xurum ah waa jamac, waaxiduhaa mufradkeeduna xaraamun wey, yani ugaadhaha ugaaranina idinka oo muxrimiin ah oo xaj ama cumro ku jira, inima bannaana inaad ugaarataan. Saydulbarri baa laga hadlayaa, badda iyo waa la ogol yahay, webiga iyo, laakiin inaad beriga kore, baadiyaha iyo barriga aad ka ugaarato ma bannaana. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum ti wey. Fabimaa naqdihim ee binaqdihim, burintii ay buriyeen cahdigii lala galay iyo miithaaqii iyo ballimihii la yidhi diintaasaa ku dhowra oo wax caddeeya, burintii ay buriyeen darteed baan ku lacananay buu layidhi, ballantay ka baxeen darteed. Marka wuxuu kugu fasiray bimaadii binaqdihim buu yidhi. Fabimaa naqdihim waxuu ka wadaa maadaasi waa sila, sila ayay dhahaan, marka zaa'ida ayaa laga wadaa, tawkiidun bay iska faa'iideyni. Marka waa sida qowluhu tacaala fabimaa raxmatin min Allahi oo kale wey, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, fabiraxmatin min Allahi. Ayib, allatii kataba allaahu, lafdigaasuu ka hadlayaa. Kataba allaahu, yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum. Nabi Muuse la hadlaya qowmkiisi, niman 12 oo nuqaba la yidhaha intuu qaaday oo miiqaadkii la tegey ayaa Baytulmaqdis agagaarkeeda niman Camaaliqa la yidhaahdo oo baqaaya qowmi Caad, ree Caad ka soo haray oo waaweyn ayay meesha ku arkeen. Markaasuu wuxuu yidhi nimankan waa nimanka Baytulmaqdis haysta, inaan ka qabsanana waan rabnaa. Qowmkii markaan ku noqon ha u sheegina waxaan aragnay xooggooda iyo intay leegyihiin. Marka laba nin oo Yuushac uu ka mid yahay unbaa qariyey, kuwii kale afkay furteen, waxay dhaheen waxaas wax loo dhowaan karo ma aha bay dheheen. Ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha bay dheheen. Marka kataba allaahu, qowmkaygiio waxaad gashaan ardadii muqadasadaheed, waa Baytulmaqdis iyo waxgaararkeedee, allatii kataba allaahu lakum, Ilaahay uu inii yeelay, saasuu ku fasiray. Jacala allaahu lakum, Ilaahay uu looxulmaxfuudka inugu qoray inaad degaysaan oo degaan u tihiin oo idinka leedihiin. Ilahay baa inii qoray. Marka Allah nasrigiisa inala garab socdo, idinkaaba inii qoran tahay, gala oo idinka ha cabsanina. Tabuu'a, inii uriidu an tabuu'a biithmi wa ithmika. Waa ninkii Haabiil ahaa radia allaahu canhu, walaalkiis Qaabiil baa dhunta u galay oo xasday, waaban ku dili buu yidhi. Markuu iska aabiyo oo kari waayo wuxuu yidhi waxaaban doonayaa anigu an tabuu'a inaad la noqoto, ama an tabuu'a siduu ku fasiray Bukhaari, taxmala inaad xumbaarto, biithmi aniga dembigayga sababta i dilayso, dilkaa i dilayso, wixii dembiga kaa soo gaara, iyo wa ithmika dembigaaga marka horeba aad weerartay isku darso, inaad adiga dusha saarataan dooni buu yidhi. Biithmi wa ithmika waxaa weeyaan biithmida waxaa lagu fasirayaa aniga dembiga dilkayga ay dilayso kaa soo gaari, dembiga dilkayga kaa soo gaarayo iyo ithmigaada hore wadatay, macsuumaad ahayn. Marka aad maalinta qiyaama imaato adoo khaasira oo khasaaray, fatakuuna min alkhaasiriin.
Daa'ira, nakhsha an tusiibanaa daa'ira ayay yidhaahdeen. Waxaan ka baqaynaa inay nagu dhacdo balaayo wareegaysa, wareegta inay nagu dhacdaan ka yaabaynaa. Dawla ayuu ku fasiray, dawla waduwalu wax wareegaya weeye. Hiya addunya kamaa shaahadahaa duwalun man sarahu zamanu saa'at alazmaanu. Daa'ira ee duwal dawla, musiibo wareegi baan ka yaabay nagu dhacdo haddaan annaga aan nimankan aan khilaafno. Alwalaa walbaraa laga hadla. Wa qaala gayruhu, wuxuu yidhi hayrkiis oo tafsiirkaas hore raggi watay ah, aliqraa, lafdiga iqra la yidhaahdo bilghayn iqraa, wa agraynaa baynahum alcadaawa, dhexdooda waxaan yeelay oon ku sallidnay dhexdooda cadaawad. Xataa waxyaalaha markii laga hadlayo makhraatiga gaalada inay cadaawad isku qabaan dhexdooda, oo sida maaragtay laba qof oo cadow isku ah oo kale baa laga soo qaadaya. Iqraa marka tasliid isku salladan yihiin ayaa dhexdooda yeelay, ay isku salladan yihiin oo cadow isku yihiin. Ujuurahunna muhuurahunna, lafdigaas idaa aataytumuuhunna markaad siisaan haweenka ujuurahunna ajriyaalkood, muxsiniina hayr musaafixiin ayaa laga hadlaayey. Marka ujuur waxaa loo jeeda bimacnaa muhuur, meherkooda siiya. Waa sida ijaar oo kale fii muqaabalati albadc, intifaacaad intifaacsanayso eed ka faa'iidaysanayso ayaad muqaabilkaasi wax ku yeelanayaan. Ujraa lagu magacaabay, meherna waa la yidhahdaa, nixla iyo sadaqa iyo waa magacyo badan yihin. Almuhaymin wa muhayminan calayhidi wey. Muhaymin waxaa weeyaan alamiin, Qur-aanka kariimka laga hadlayo waa mid amiin ah. Alqur'aanu buu ku yidhi amiinun calaa kulli kitaabin qablah, kitaabkii kutubtii ka horreysay oo idil ayuu Qur-aanku ilaalinayaa oo marag u yahay. Qur-aanku wuxuu ilaalin oo sida qof ammaano loo dhiibta u ilaaliyo oo kale uu dhowrayaa kutubtii samaawiga ka horreysay oo dhan oo uu ilaalinaya wey. Amiin buu ku yahay, xaafid xifdinaya, ilaalinaya. Qaala almusanifu raximah llah, nusakda qaar wa qaala Sufyaan baa ku qoran. Wa qaala Sufyaan, sharxuu ku sheegaya meesha. Sufyaan wuxuu yidhi, waa Sufyaan Athawri, maa fi lqur'aani, Qur'aanka kariimka kuma jiro aayatun aayad ashaddu ka daran calaya korkayga min lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum. Aayaddaas aayad iga daran Qur-aanka kuma jirtuu leeyahay Sufyaan. Lastum ma tihiin yaa ahla alkitaab, lastum calaa shay, waxba ma tihiin baa layidhi. Waxaad tihiin oo qiimo ood leedihiin ma laha diintii soo degtayba haddayna rumaysnayna ku dhaqmaynin. Xataa tuqiimu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum, waxay nagu soo deshay Qur-aanka kariimka ilaad ka rumaysaan waxba ma tihiin baa layidhi. Marka qofku laysa bishay hadduuna diinta Ilahay ku dhaqmaynin wuxuu yahay ma leh. Man axyaahaa fakaanama axya annaasa jamiican ti wey. Man axyaaha yacni man xarama qatlaha, nafta macsuumada ee la ilaaliyo dilkeeda qofkii xarima oo iska fogeeyo iska ilaaliya ilaa bixaqin, xaq in lagu dila mooyeene la xarimay, axya annaasu minhu jamiican, dadko dhan baa ka noolaan ama dadko dhan baa ka badbaadi oo wuu noolaan. Qofkii hadduu dadkii xaaraan iyo ka tahay dhiiggooda u ogaado, dadkii way badbaadaya, way noolanayaan. Annaasu buu ii goday aniga, dadkii baa badbaadi minhu xaggiisa jamiican dhammaanba. De maxaa weeye haddaad aragto inay xaaraam kaa tahay dilkooda, dadkii baa kaa badbaadi wey. Shircatan wa minhaaja, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo walbaba waxaan ummad walba u samaynay shirca iyo wa minhaaja. Wuxuu ku fasiray sabiilan waddo ay qaadaan iyo wa sunna dariiqa ay qaadaan bay leeyihiin. Sunnatan wa minhaajan, sabiil iyo waddo cad oo ay xaqa ku gartaan oo ay baatil kaga leexdaan yaan ummad walba u yeelay. Cuthira, fain cuthira calaa annahum istaxaqa ithman faakharaana yaquumaani maqaamahuma min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani. Marka wuxuu ka hadlaya cuthira, fain cuthira waa dadkii intii alaab loo dardaarmay alaabtiina markaas ay khayaameen oo dhaartii ay dhaarteen la ogaaday inay ku been sheegeen, waa abiil baa laga daba qaadan karaa baa layidhi. Abiil iyo racfaan waa laga daba dhaaran karaa. Dhaartii lagu dhaartay haddii la ogaado inay been aheyd, dib baa loo soo celin karaa xukunkii. Marka fain cuthira haddii la ogaado, dahara buu ku fasiray, hadday muuqato oo la ogaado Inay nimanka ayaga ah dembi mutaysteen oy been ku dhaartay marka horeba. Fa aakharaana yaquumaani maqaamahuma, laba kalaa istaagi meeshoodii, markaasay waxay ku dhaaranayaan inay markhaatigooda iyo dhaartooda ay ka runsan tahay iyo kuwa hore dhaartoodii. Calayhim alawlayaan min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan, labada oogu mudan ee ninkaas dhintay qaraabadiisa iyo dhaxalkiisa oogu mudan ayaa meeshooda istaagi. Markaasay waxay leeyihiin lashahaadatunaa axaqu min shahaadatihima wama ctadayna ina idan la min alظaalimiin. Waaxiduhumaa awlaa, awlayaanidii buu ku hadlaya, waa taniya oo mufradkeeda awlaa wey, ay axaqu bihi, kuwa ugu dhow ayaa laga hadlaya. Min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan, kuwa ugu dhow ugu mudan xagga dhowaashaha. Baabun alyawma akmaltu lakum diinakum, ayadaasuu baabaystay. Ilah wuxuu leeyahay maanta waa maalin mucayana la garanayo, muuqata, mashhuur ah, aan qarsoonayn oo daahir ah. Maalinta Carafaha uu nabiga taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, hijraduna ay marayso sanadkii sagaalaad ama sanadkii 10aad, sanadkii 10aad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ayadda soo degtay. Casar galabtii wixii wuquufu Carafa uu taagan yahay. Maantaan dhammaystiray lakum diinakum, diintiinni. Marka ummaddan muxamadiyada ah inaynan sharaa'icdii kale iyo wax kale ayna u baahnayn oo wax walba oo ay rabto adduun iyo aakharaba wanaag oo idilba in laga dhexelayo kitaabka Qur-aanka, ayna waxay u baahan tahay aysan jirin. Bishaaro weyn oo tusaysa aayadda, bishaara cadiima wey, waxaad u baahantihin male. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi makhmasa fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin fa in Allah gafuur. Makhmasadaasu ka hadlaya majaaca, qofka mudarka ee baahan ee gaajo ay hayso waa u bannaan tahay inuu wixii la xarimay oo isticmaalo, cuno oo gaajadiisa naftiisa ku celiyo. Majaaca buu ku fasiray makhmasadaas. Qaala xadaanii Muxamed bn Bashaar Bundaar qaala ama Bundaar waa la dhahaa, qaala xadaana Cabduraxmaan huwa bnu Mahdiy qaala xadaana Sufyaan Athawri ibnu Saciid ibn Masruuq amiir almuminiin fi lxadiid can Qays ibn Muslim can Taariq ibn Shihaab qaalat qaala ku jirta meeshaas, waa la xadfaa in badan. Qaala wuxuu yidhi Daariq, qaalat ilyahuudu, yahuud baa le Cumar waxay ku tidhi, niman yahuud oo axbaartii culimmadooda kamid waxay dhaheen, inakum idinku taqra'uuna waxaad akhrinaysaan aayatan aayad, low nasalad hadday degi lahayd fiina anaga dhexdaanada Tawraad reer yahuud haddanna latakhadnaaha waxaan ka dhigan lahayn maalinta ay degtay ciidan, maalin ciid oo faysta ah oon damaashaadno weyneyna ka dhigan lahayn. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, maxay tahay aayaddii buu yidhi, aayaddii buu sheegay, alyawma akmaltu lakum diinakum. Aayaddaas ninkaasaa fahmay waxay ku turan tahay, dad muslim sheeganayana way fahmi laayihin oo wuxuu alyawma akmaltu lakum diinakum laleeyahay iyo waxaan Qur'aanka ku jirin bay wataan oo diin ka dhiganayaan oo dhaqan ka dhiganayaan, bidcay la imaanayaan ay gacmahooda ka samaysteen, istixsaan ayadoo naftooda ay jeclaatay ayay diin ka dhiganayaan oo leeyahay tan waan iska fiican tahay, tanna waan ku darsan karraa. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Raaca idinka raacitaan diinta soo lama dhamaystiran, haa diintaa dhammaystiran raaca oo ku toosnaada, waaba laga kaafiyey wax kale inaad la imaatee. Intaas diinta ku dhaqankeeda la imaan karine maxaa wax kale kuu saariyey? Maxaa wax kale kuu saariyey? Nacam. Marka yahuudiya fiiri wuxuu leeyahay aayaddaas waa aayad weyn, waxay tusaysaa wax inaga maqan inaysan jirin. Annaga marka maalintaa waxaan ka dhigan ciid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, waa og yahay, waa qirsan yahay inuu sida uu sheegay ay tahay aayad aad iyo aad u mudan in la ogaado oo qiimaheeda ay leedahay, laakiin aayaddu waqacad mawqacaha, meesheedii bay dhacday, meesheedii ay ku toosneed ayay dhacday, maalin ciiday ku toostay. Inii la aclamu waxaan ogahay xaytu unzilad, meeshii lagu soo dejiyey, xaytu makaankii lagu soo dejiyey, wa ayna zamankii ama xilligii unzilad la soo dejiyey. Ayaduna waa la yidhi in aynadan laga dhigo zamaniya, darfu zamaan, xaythuna makaan laga dhigo, xaytu unzilad wa ayna unzilad, labadaba waa loo isticmaalaaye, makaan iyo zamaan labadaba. Wa ayna rasuulullah, rasuulka ilaahi calayhi salaam meeshuu joogo xiina waqtigii unzilad lagu soo dejinayana waan garanayaa, yowma Carafa, maalin Carafay soo degtay. Wa inaa anagu wallahi baan ku dhaartay bicarafata, Carafa aan taagannahay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, ashuku waxaan shakisnahay kaana yowma aljumca inuu maalin jumca inay ahayd amlaa in kale, jumca inay ahaydna waan ka shakisnahay. Riwaayo aan shaki lahayn ayaa jirta inay maalintaa jumca ahayd, shaki kuma jiro. Nabiga maalintaas Carafa uu taagnaa maalin jumca ay ahayd. Alyawma akmaltu lakum diinakum way hadda la sheegaya. Istishcaar baa marka la rabaa, dareen. Qofka maalinta Carafa markuu joogo muslimkaa inuu dareemo aayaddaas oo uu dareemo kamaalu hada diin, oo uu dareemo inay nicmo weyn tahay, oo uu dareemo Rabbi inuu diintaa un raalli nooga yahay, wax kale una ogolayn, in maalintaa la dareemo ayay marka aayaddana xasuusinaysaa, lagana fogaado wax allaala wixii bidco ah oo shareecada iyo diinta aan ku maarata sallahayn in loo meeldayo, loo qiildayo.
Oo lagu dheganaado in bannaanka laga tago oo iska tuuro. Maxaa diinta ugu dhaqmi weyday lagu dhihi maayo, maxaad bidcadan maxaad aad u darsan weyday oo aabbayaasha maxaad u khilaaftay lagu dhihi maayo, laakiin diinta maxaad u khilaaftay waa lagu dhihi qiyaamaha, waa lagu dhahaya qofka, waa la dhihi. Baabun fii qowlihi tacaala falam tajiduu maan ood biyo weydaan fatayamamuu saciidan tayiba, caro daahira ku gabagabaysta. Ama saciidkaasi maa wajhi lardi baan soo marray, maa kaana calaa wajhi larda korkeeda, kulamaa sacada cala alard. Tayamamuu macnaheedu waxaa weeye tacmadu u qasta wey, tacamadu u qasta. Oo waxaaba jirta lafdi kaloo aamiina la yidhi, walaa aamiina albeyt alxaraama, aayaddaas kuwa u qastaaya beytka xurmada lahana ku xadgudba iska ilaaliya. Aamiina maxaa la wadaa? Caamidiina u qastaaya. Amamtu baa dhihi, amamtu iyo watayamamtu waaxid waa isku mid bule. Amamtu shaya ila shay waan u qastay, watayamamtu waan u qastay, waa isku hal. Wa qaala ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Cabaas, lamastum kow dheh, watamasuuhunna laba dheh, wallaatii dakhaltum bihina saddex dheh, waalifdaau afartaas eray intuba waa isku macnoo. Annikaaxu bimacna aljimac baa la wadaa. Nikaaxa waa kii luqawiga, alwatu waljimac ayaa la wadaa. Kinaayaadka qur-aanka ka mid alfaadda noocaas oo kale afka lagu ballaariyo marka laga hadlaayo jimaaca iyo yani qolo walbaba lafdi waxaa jirta markii laga hadlaayo carabiga ayaguna jimaacay yay ka maaganayeen. Innaguna af soomaaligeenna markii lafa soomaaleeyey afka lama soo marin karo, afka lama soo marin karo. Kinaaya marka la isticmaali, lamastu markaad taabataan, tamasuhunna haweenkaad taabateen iyo allaatii dakhaltum bihinna aad u gasheen, u galmooteen gurigoodii. Walifdaa waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, wuxuu markii marka kale uu gaaray oo jimaacay dhacday ayaa loo wadaa. Isku bacyo wey alfaadaas oo dhanba. Qaala xadaana Ismaaciil bin Abi Uways qaala xadaanii Malik ibnu Anasin. Maalik muxuu noqon marka Ismaaciil muxuu noqoni? Abti buu u noqonaya. Can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abihi Alqaasim, Qaasim bn Muxamed. Qaasim bn Muxamed maxay u noqotay Caaisha? Eedde u noqotay. Can Caaisha radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalad waxay tihi kharajnaa waan baxnay maca rasuulillah, nabiga maciisa anoo la socon, fii bacdi asfaari safaradiisa qaar ka mid a, xataa idaa kunaa markaan marayno bilbaydaa, bayda meesha la yidhahdo oo bidaat iljeysh, waa shakuraawi Dulxulayfa agaheeda wey, in oo soo gadoomeen, inqadaca waxaa iga go'ay ciqdun lii, kuul aan lahaa ayaa iga go'day, ritigaysarre way ka dhacday ama meel kaga dhacday gara weyn. Fa aqaama rasuulu llahi sal slam baa nagaaday cala iltimaasihi, kuushaa in la raadiyo, hashkii baaba la degayba oo la yidhi kuusha aan raadino. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen, macahu rasuulkiiba hadduu nagaaday, iyagoo rasuulkooda la socda calayhi salaam oo gaararka ka wada oo faraxiisa ku faraxsan ayay rabaan in magaalada Madiina ay la galaan mooyeene iska orod ma rabaan. Wa aqaama annaasu macahu, nabiga way la nagaadeen. Walaysuu calaa maa, biyana korkiis, biyana ma kor degana meeshay degeen, ceel iyo war iyo balli biyaa midna kuma yaallo. Walaysa macahum maa, weelashoodana biyo kuma wataan. Fa ata annaasu, dadkii baa sheegtay oo ilaa Abubakar bay u imaadeen, Abubakar Sidiiq, oo ku dhaheen gabadhan aad dhashay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam nagaysay maad nagala heshid? Faqaaluu waxay dhaheen alaa taraa, ma arkin Abubakaru, maa sanacad Caaisha, waxay samaysay? Aqaamat birasuulillah, nabiga calayh salaam bay nagaysay, wa binaas, dadkiina waa la nagaaday, walaysuu calaa maa, biyana ma kor degana, walaysa macahum maa, biyana weelal kuma wataan. Fa jaa Abubakar baa yimid wa rasuululah sal slam waadicu raas oo madaxiisa u dejiyey calaa faqiidii, bowdadayda. Waxay leedahay Caaisha, nabigoo bowdada igaga jiifa qadnaama u saaxdayba ayuu Abubakar oo caraysan oo la yidhi gabadhaada naga qabo si naga dheh ayaa yimid. Waalidka ilmihiisa hadduu weynaado, hadduu reer yeesho, laa yazaalu waladan, kama zuulayo inuu ilmihiisi yahay oo uu tawjiihin oo edbin karo, xataa mararka qaar canaanan karo, xataa mararka qaar uu edbin karo. Waa weynaaday hadda shaqa iskuma lihin ma jirto wax la yidhahdo, ilaada ka harin baa la rabaa oo aad wixii maaragtay ay ku qaldamaan iyo wixii xaalkooda uu yahay iyo hadday canaan mararka qaarkood ay tadallubayso ay mudan yihiin iyo hadday naseexo iyo tawjiih iyo xusheeg intaba way kaa mudan yihiin carruurtaada. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar markuu u yimid, xabastii xabastii rasuul Allah, nabiga calayhi salaam baa Caaisha xabistay soo maaha maanta, wannaasa dadkina waa xabistay, walaysuu calaa maa, ayagoon biyo dul deganeen, walaysa macahum maa, biyana ayagoo wadanin. Qaala Caaisha waxay tihi facaatabanii, aad buu ii canaantay Abubakar bay leedahay, aabbeed wey. Wa qaala wuxuu igu yidhi maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay qadaray yaquul inuu dhaho canaanana waxba ima reebanin, intaa iguma dhaafine gacantuu ila baxay. Wa jacala wuxuu gudagalay yadcununii inuu mudayo biyadii gacantiisa ugu dhufanayo fii khaasirati kelida, kelidu saa igaga dhuftay, iga gujinaya, gacanta igaga gujinaya. Marka walaa yamnucuni, markaasay adkaysatay meelahaasoo kale qofka in laga taabto iyaaba ku adagba in laga gujiya iska dhaafi. Marka waxay leedahay bishintaa qaniinay.
Laa yamnacuni iima diidin min ataxaruki inaan dhaqdhaqaaqoon cararo ilaa makaanu rasuuliillaah, nabiga makaankiisa iyo ahaanshihiisa calayhi salaam, calaa fakidii, nabiga boodadeyda ku jiifa inaan dhaqdhaqaaqoon boodboodo hurdada nabigu ka kaco, tanaan diidi bay leedahay. Waan adkaysanaya intuu nabiga kici lahaa calayhi salaam. Faqaama rasuulullah, nabiga calayh salaam baa kacay xiina asbax, markuu waa bariistay, calaa hayri maain, biyo la'aan, waxay biyo jirin ee salaada subax. Faanzala allahu aayata tayamumi, aayaddii gabagabada ka hadlaysay, fatayamamuu saciidan dayiba soo degtay, carrada ku gabagabaysta. Maxaa yimid marka? Marka ruba muxuu ahaa daaratin naafica baa layidhi. Waxaad dhib moodi, wacasaa an takrahuu shayan, aayadda qur'aanka ka horraysa waxaas oo dhanba, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum, waxaad nacaysaa jirto oo khayr kuu noqonaya. Marka waxay islahaayeen gabadhan iyo wax bay sheegayeen, xukun ilaahay iyo xikmad ilaahay baa socotay. Usayd binu Xudayr baa isxajin waayey, ansaari weeyaan, radia allahu canhu wa ardaa, awsi ah, ree Awsa. Faqaala Usayd binu Xudayr baa wuxuu yidhi: maa hiya, ma aha barakadan aan helay, biawali barakatikum, barakadiina midda ugu horraysay, yaa aala Abubakrin, Abubakr reerkiisow, qowsaad u tihiinba barakaad noo tihiinba, barakadiinana tii horraysay maaha. Intaasoo baraka ayaa lagu helay. Waxaa ka horraysay qaswatu Bani Mustaliq oo aayaadkaas ay soo degeen, suuratu Nuur, oo qofka qadaf la yimaado xukunkiisa iyo dadka afkooda iyo adinkooda inay ilaashadaan iyo ishaacat alfaaxisha in laga maago iyo waxaa ka ratibmaya dee dadka laga kari waayo inay xumaan dadka lagu faafiyo, cadaab aliiman ay leeyihiin. Arrimahaas aayado qur'aan ahoo axkaam iyo aadaab xumbaarsan yaa hadda ka hor dhibaatadii lagu mariyey yaan ku hellay. Abubakar ka soo bilow maalintuu islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dacwadiisii iyo diintiisii qaatay, halkuu istaagay waad garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam garab istaagay intaa araaruu ku jiray. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Markay ceejiya nabiga calayh salam iska tukanaya ayuu intuu isku soo dhex tuuray ayuu ka fujiyey oo yiri: war ma nin le Rabbiga waa Allah ayaad hadda dilaysaan? Ma tawxiidka iyo Allah iyo Ilahay inuu keligii caabudaad hadda ku dilaysaan ku mutaystay? Waa isku maray. Kasoo bilow arrimahaasoo dhan, hijradii ilaa aakhir waqti. Abubakar radi allahu canhu carruurtiisana saasay u baraka badnaayeen, u qiimo badnaayeen. Qaalad waxay tihi: fabacahana albaciira, ritigii ama neefkii geela aan saaraa, aladii kuntu calayhi aan saaraa, ritigii aan hawdajka lii saarayo guradiisa aan fuuri jiray unbaa aroortii fadhigii meeshuu fadhiya laga kiciyey. Fa ida alciqdu taxta, kuusha aan ku soo raadinay mar walba laga raadiyey, halkii bayba taallaba, halkii bayba taallaba. Ritigiisa ho la yidhiba, kuushi baa meesha taallaba. Marka Ilahay xikmad buu ka watay subxaanahu wa tacaala. Qaala xadaana Yaxya bnu Sulaymaan. Waa wax dhici kara, ilen biyolaan baa dhici karta, biyo la weyn karaa. Haddaana maalinta xukunka hadduunan imaanin maxaa la samayn lahaa? Radia allahu canhum jamiican. Xadaana Yaxya bnu Sulaymaan. Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahbin, oo Cabdullahi bn Wahb Almasri weeyaan, waa min ruwaati Muwaطa buu ka mid yahay, muxadith wey. Qaal akhbaranii, waxaa u warramay Camr ibn Alxaarith Almisri, ana Cabdaraxmaan ibn Alqasim xadaahu can abihi Alqasim bn Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu canha saqadat, waxaa dhacday, qaalat saqadat qilaadatun lii bay tiri. Qaalad baa ka maqan meesha. Kuulaan lahaabaa iga dhacday bilbayda, meesha Bayda la yihahdo, wanaxnu anagoo daakhiluuna almadiina, magaalada Madiina soo gelayna, kama fogaade Dilxulayfa miiqaatu almadiina, annagoo soo geli rabno unbaa kuushi tabay. Fa anaakha nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu jugiye u fadhiisiyey hashiisii, halkiibuuba nabiga degayba oo yidhi waa in kuusha la raadiye. Wanazala, waa ka degay. Markaasaa la yidhi kuusha hala raadiyo. Fahanaa ra'sah, madaxiisuu nabiga laabay, fii xajri, dhabtayda, raaqidan xaal oo jiifa. Intii la raadinayo waa saxday nabiga calayh salaam, dhabtayda ku jiifsaday. Aqbala fa aqbala, waxaa soo qaabila Abubakar oo lagu dacweeyey oo Caaisha lagu dacweeyey ayaa i yimid. Falakazanii, waa i feeray, lakzatan, feeritaan, shadiida, daran, dhufasho wey, keliduu iga garaacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: xabasti nnaasa, dadkii baad xabistay, fii qilaadatin, bisababi qilaada, kuul daraaddeed baa ciidankii intaa soo halgamaya maqnaa oo reerahooda duleedkooda joogaad kuul diraa loo nagaado sooma ha. Fa biya lmowtu bay leedahay, geeri baaban dareemayba, limakaani rasuulilah baana ii diiday. Limakaani rasuulillah waxaa weeyaan jawaab lisu'aali muqadar, oo haddaad nafta ay ku qabatay Abubakar uu kaliga kaa feerayo, maxaa ku dhigay? Limakaani rasuulillahi sala allah alay wasalam. Nabigu waa soo mar xadiidka horaa fasiraya. Waqad awjacanii, waaba i xanuujiyey Abubakar. Uma ina nabiya sala allah alay wasalam, nabiga istayqada, waa toosay, waxadarat isubxu, salaadii subaxna waa gashay. Faltumisa almaa, biyaa la iska raadiyey, falam yuujad, lama helin. Fanazalat, waxaa soo degtay ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat. Aayadda aayat lwudu baa la yidhahdaa, tayamumkii iyo weysadii intaba biyihii intaba waa ku dhex jiraa. Marka fatayamamuu saciidan tayiban way hadda shaahidka loo jeedo. Faqaala Usayd bnu Xudayr baa wuxuu yidhi: laqad baaraka Allah, waxaa Ilaahay ugu dhaartay, laqad baaraka Allah, inuu Ilahayna barakeeyey, linnaasi idii barakeeyey, fiikum idinka Ilahay dadka idiin barakeeyey oo baraka idin haysanaa, yaa aala Abubakrin, Abubakr aalkiisow, ree Abubakarow, maa antum ilaa baraka, barako un baad lahum dadka u tihiinba, min awali xayaatikum, waqtigiina Iyo weligiinba waxaad baraka madnootihiin, maa antum ilaa barakatun lahum, dadka barakaad u tihiin. Waa ku khatimay Abubakar radia allahu canhu. Waad garanaysaan oo waxay dhacay markuu rasuulka dhintay calayhi salaatu wasalaam, 2 sano iyo bilo yar buu hayay, halgan buu ku dhammaystay Abubakar. Waxaa lagu imtixaamay oo dhacday intii muslimiintahaa ee baadiyaha joogtay ee muslimiinta ay raacsanaa ee inay iskaba gaaloobaan, diintaba ka baxaanba, qaarkood zakadii diidaan, amar diiddo un baa soo fakatay. Wax yar oo tuulay dhowra, Maka iyo Madiina iyo Daa'if iyo muxuu ahaa reer Cabdilqays qaryadoodii ayaa ka hadhay intaa mooyeen. Marka Abubakar mawaaqiftuu qaatayna waa ka guul weyn lagu gaaray, muslimiinta lagu soo celiyey, diinta lagu soo dabaalay. Wixii maaragtay nabinimada sheegtayna wax la gowraco iyo wax carara iyo wax soo isdhiiba oo dib u soo islaama way noqdeen. Barakada u weyn bay ka mid tahay islaamka Ilahay uu ku ilaaliya Abubakar radi allahu canhu. Maalintaa Banubaayiq iyo shaki iyo hadduu dhici lahaayo, tabartooda ay dib u fiirin lahayen, inteena ilaashana ay dhihi lahaayeen, waxaa weeyaan khatar badan baa la geli lahaa. Baaba wuxuu ku saabsan yahay fadhab anta aayaddan Qur-aanka, fadhab anta adiga ayay yidhaahdeen. Banu Israa'iilkii weeyaan dhibka badnaa, wixii oo dhibaato badan lasoo dhaafiyey oo Fircoon oo malcuun ahaa isticmaarsan jiray, madaxa ka garaaci jiray, madaxa in laga garaacoon bay garanayeen. Marka dad waxay ahaayeen isticmaar ku noolaa oo shakhsiyadooda ay daciif tahay bay ahaayeen, daciif tahay. Markii saas badda u dhaafeenba, Ilaahay badbaadiyeyba, asnaam meel lagu hayay dheheen, kuwanoo kale noo samee. Hadduu tago miiqaadkii uu aaday, Ilaahay Duusina uu aaday, Muusa alayh salam uu kula soo hadlay, meesha kula hadli jiray, cijli iyo waxayba samaysteenba wax qolfoofa oo meesha Saamir uu sameeyey. Nimanka intaa tawxiidka loo sheegayay ee mucjizaad aad arkay halkay iska dhex fadhiisteen. Haddii la yidhi war Baytulmaqdis gala oo keliya madaxa untusa, nasri waaba Ilahay baa inii qoray, lagu kari waa. Markii u dambaysay ayaa la ku galeenna waa kii gurguurad iyo hadal xumo ay ku galeen. Marka dhib badan bay ahaayeen. Fadhab anta wa rabbuka ayay yidhaahdeen markii la yidhi Baytulmaqdis gala, faqaatila, ordaya dagaal, adiga rabbigaa dagaalama, inaa huna meeshana qaaciduuna sii fadhinaynaaye, ku raaci mayne. Afxumo weyn wey. Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Israa'iil ibnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabici can Mukhaariqin, Mukhaariq ibn Cabdillahi Alaxmasi, Mukhaariq Alaxmasi, Mukhaariq ibn Cabdillah, can Taariq ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi samictu ibna Mascuud baan maqlay radi allahu canhu, qaala isagoo yidhi shahidtu min almiqdaad, Miqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibn Camar baa la yidhahda Alkindi. Nin la yidhahda Aswad bin Cabdilyaquuf baa wiil ka dhigtay markii tabaniga uu jiri jiray ee aabihiis Camar baa la dhihi jiray, Miqdaad ibnu Camar, lakin wuxuu mashhuur ku yahay Miqdaad ibn Aswad. Xa waxadathanii Xamdaan ibnu Cumara qaala xadathana Abu Nadar qaala xadathana Ashjaciyu can Sufyaan can Mukhaariqin can Daariqin can Cabdillahi bni Mascuudin qaal qaala Miqdaad, Miqdaad baa wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder, yaa rasuula, rasuul Allow, waa la tashanayaa, wax aan la filaynin baa dhacay. Ciidan yaroo Abu Sufyaan wato oo alaab la fadhiya oo badeeco wata in lasoo qaataa la rabay. Kaasaa meesha waxaa soo galayba ciidan xoog badan oo tiro iyo tayaba wata, alaab wata iyo hubkii dagaal u dhammaystiran yahay, fardihii ayaa kaabiga meesha soo galay beddelkoodii. Marka ballantuna waxay nabigu uu la galay reer Ansaareed, reer Madiina, Ansaar oo ciidanka u badnaa, in magaalada Madiina ay nabiga ku difaacaan oo waxa ugu imaan kale uusan jirin, in bannaanka loo baxo markaasi ma jirin. Tanaana qabsatay ee ka warrama. Waa la hadlay, muhaajiriinta hadashay, Ansaarra hadashay. Marka dambe hadalladii ugu qiimo badnaa ee dhaxalgalka noqday waxay noqday hadalkii Miqdaad uu ku hadlay. Wuxuu yidhi innaa laa naquul yaa rasuul Allah, innaa anagu laa naquulu dhihi mayno laka adiga kamaa qaalat Banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil liMuusa, Muuse waxay ugu jawaabeen oo kale oo ay dhaheen fadhabtag anta adiga wa rabbuka rabbiga faqaatilaa dagaalama, inaa haahuna halkanaan qaaciduuna sii fadhinaynaaye, walaakin waxaan leenahay inni soco, wanaxnu macaka macaadaan nahay, hor iyo gadaalba waan kaa soconnaa. Fakaannahu waa asagoo nabiga suriya la farax geliya can sar rasuulillah, hadalkii nabiga calayh salaam laga feeday walbahaarkii iyo kurbadii, farax weynna waa dareemay. Rawaahu Wakiic baa wariyey can Sufyaan can Mukhaariq can Taariqin ana Almiqdaada qaala dalika linabiy inuu ku yidhi sala allah aleyh wasalam. De Sufyaankaasay iskugu imaadeen labada sanad, Sufyaan bay iskugu imaadeen. Ashjacigaas, ashjaciga lagu sheegayna waxa weeyaan waa Taariq ibnu Shihaab mise waa ka waa arki doonaa. Baabun fi qowlihi tacaala.
Alla fiiriy. Baabun fi qowlihi tacaala inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu ila qowlihi aw yunfaw min alard. Almuxaaraba jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha, kuwa Ilaahay la dagaalamay baa layidhi iyo rasuulka, ardadana fasahaadinaya, jazahooda waa in la laayo ama mee la salbiyo, intii la dilo dil foolxun la dilo, haddana oo geedaha lagu xidho ama dhulka laga fogeeyo la cayryaba. Almuxaaraba lilaahi, ilahay oo lala dagaalamo. Ilahay dagaal iyo ficil kumaba gaari kartid. Waxaa loo wadaa alkufru bih, in Ilahay lagu kufriyo oo Ilahay la beeniyo oo afxumo iyo waxaan uuna mudanin lagu dhaho oo walad buu leeyahay iyo waxyaalaha la sheeg sheego. Taas Ilahay dagaal cad oo lala dagaalamay noqonaysa. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Moxamed bn Cabdillahi Alansaari qaala xadathana Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn bn Ardaban qaala xadathana Salmaan Aburaja mawla Abi Qilaaba ahaa. U fiirsa xadiidkan. Can Abi Qilaabata, Abi Qilaabata Aljarmi, Cabdullahi bnu Zayd wey, annahu kaana wuxuu ahaa jaalisan kii fadhiya khalfa Cumar ibn Cabdilcasiis, amiirkii caadilkaa weeyaan. Maalmamaa kamidu wuxuu yidhi gobasheeda sariirteeda bannaanka lasoo dhigo, baraza linnaasi, markaasuu deena iskugu imaadeen culummadii, fadakaruu wadakaruu, waxbay sheegeen oo sheegeen. Hadalka xadiidka ikhtisaar baa ku sugan. Marka laisku imaadaybu wuxuu yidhi bal qasaamo nooga sheekeeya. Qasaama, qasaamaduna waxaa la yidhaahdaa in qof la dilo aan la garanaynin qofkii dilay, laakiin calaamad iyo lowthi wax uu jiro oo xoogow shakia uu jiro, meel lagu tuunsan yahay. Waxaa dariiqii la mari lahaa marka 50 qof oo dadkaas sheeganaya waa inay dhaartaan, qof ku dhaartaan, haddii kale kuwa kale isbari yeeli. Marka wuxuu yidhi qasaamada ha la dhaarto, dhaarta aragnay ma ka ratibmaysaa qofkii lagu dul dhaartay in la dilo? In la dilaba mudan yahay, saasuu yidhi. Waxaa laga hadla taas wey. Fadakaruu wadakaruu, faqaaluu waxay dhaheen, waqaaluu ay dhaheen, qaar baa hadlo, waxay dhaheen haa, qasaamadu waxaa weeyaan khulafaa raashidiin yaa xukuntay, nas baaba soo degay, xadiis baan haynaa, Cukliya Curayna qad aqaadat biha alkhulafaa, khulafaduna waxay u qisaastay. Faltafata ila Abi Qilaaba. Abi Qilaaba waa iska aamusan yihi, gadaal buu ka fadhiyaa Cumar bin Cabdilcasiis sariirtiis. Markaasuu saa u fiiriya, wahuwa khalfa dahrihi, Cumar gadaashiisa soo fadhi jooga ayuu faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ma taquulu ya Cabdallahi bna Zayd? Cabdullahi bnu Zayd waa ninka laqabkiisu yahay Abu Qilaaba. Aw qaala ya ma taquulu ya Abaa Qilaaba, Abu Qilaabow kunyadiisi dheh, Abu Qilaaba adigu maxaad leedahay masaladan ka hadal? Qultu waxaan idhi buu yidhi maa calimtu ma ogi anigu nafsan naf xalla uu bannaan yahay qatluha in la dilo fi lislaami, islaamka gudihiisa, ilaa rajulun un baan ogahay zanaa zinaystay bacda ixsaan, isagoo nikaax xalaala ritay kadib nin zinaystay oo dhagax baa kaa lagu dilay, oo qatala dilay midka labaad, nafsa naf qof dilay biqayri nafsi naf la'aana dilay, asagana la diliyo aragnay, oo mase xaaraba Allaha Ilaahi wa rasuula la dagaalamay, waa ridoobay ama fallaaguu noqday, dagaal buu keenay, dad buu laayay. Faqaala Cambasa arrintaasaan hayaa buu yidhi. Laakiin qof qasaama oo marka horeba aan xaqiiqo wax uun iska aheed un faslu khusuum un weeyaan, warigaa ku dilay, qofka ku dilay ma ogtahay? Ma ogi, laakiin hebel baan u malayn, ku dhaaro, waan iskaga dhaaran deena halii dilo, arrintaa wax dhici kara maa bay dheheen. Mag un baad qaadan. Nabigana mag buu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Labadii saxaabi, saxaabigii lagu dilay Muxayse iyo Xuwayse iyo Ibna Sahal, Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan. Marka dhaarta uu yiri yuhuud ay dhaarti ka maageen, ayagana kuwana war dhaarta anagana ma dhaaran karno, diyuu nabiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Diyo baa lahay lama hayo nabiga. Marka faqaala Cambasa, Cambasa wuxuu yidhi oo meesha dadkii fadhiyey kamida, qabayna oo asaga wuxuu qabay in haddii qasaamada ay dhacdo oo qof lagu dhaarto in loo dilo, qisaas ay keeni. Yaa soo baro wuxuu yidhi Cambasahaasi Cambasa binu Saciid bin Alcaas baa la dhahay, ninkii ahaa Alashdaq la dhihi jiray ayay walaalo yihiin, kii oo Kacbada ku duulaayay ee dhihi jiray ina kacbata laa ma badbaadinayso, laa tuciidu faaran bikhariba, waxaa shubi jiray Bani Umaya ay walaalo yihiin. Cambasa ibnu Saciid ibn Alcaas yaa wuxuu yidhi xadaanaa Anas bikada wakada. Abu Qilaaba maxaa saa u leedahay? Anas baaba noo sheegay saa iyo saase, saa iyo saasta. Wuxuu ka wadaa qisadii qasaamada ayuu nooga sheekeeyey, wuxuuna soo daliishaday xadiid alcuraniyiin, wax kale ma hayo ee xadiidkii nimankii reer Cureyne, reer Cukli ee nabiga calayh salam intay u imaadeen haddana raacigii geela nabiga jiray dilay, indhaha ka misbareeyey, diinta ka baxay, murtadiinta noqday, ayuu ku fasiraya qasaamo inay ahayd. Qultu markaasaan waxaan idhi buu leeyahay Abu Qilaaba wey, iyaaya xadaa Anas Cambasa, xadiidkaa sheegayso anuuba Anas ii warramay, ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi qadima qowmun Anas, qowm baa soo galay cala nabiyi, nabiga calayh salam u soo galay, fakallamuuhu way la hadleen nabiga calayh salaam, oo faqaaluu waxay ku dhaheen qad istawkhanna, waan daltabyoonnay, haadihi alarda, dhulkanaan ku daltabyoonnay, Magaalada Madiine ee dadku ay cuntada uu cunayaan een caanaba lahayn ee beeraley bay iska ahaayeen, beeraley iyo iska ahaayeen. Marka cuntadan qabandida iyo cuntadan iyo muxuu timirta, arrintan aan hawadeedii la qabsan weyne, kanaacadeedina wayna soo riday. Dadka markay carrasan ka imaadaan dhul oo gariib ay ka imaadaan, kanaacada ma adkaysan karaan. Dadkan ree webiga ehe kanaacadu ay baratay, ayagu marka dambe waa la qabsanayaan, way la qabsan kanaacadii iyo xanuunkeedii waxay. Laakiin dadka ka imaaday meelaan kanaacada laga qorin waa intii ka qaniini. Marka waxay leeyihiin waan taltabyoonnay haayil dhulkan ku taltabyoonnay oo magaalada Madiina magaalo jiro badan bay marka hore ahaan jirtay oo tog waxaaba socon jiray biir oo biyo xun ka socdaan, halkaasaa deena cudur badan ka dhalan jiray, ilaa nabigu Ilaahay baryey oo khalweeyey, Ilaahay oo naga qaadiyo cudurkeeda, cudurkeedii la qaad. Juxfa meel yirahdaa lagu daadiyey, Ilaahay geeyey subxana wa tacaala. Marka labada nimanka waxay niman reer baadiyo oo caanamaal ahoo ka imaaday ayay ahaayeen. Marka waxay dhaheen magaaladii waan la qabsan weynay, waan ku daltabyoonnay oo calooshaanadii xanuun baana galay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi haadihi midaas nacamun lana, waa geel aan leenahay, meeshan qaada ah geel baa noo daaqaya irmaan, takhruju waad baxaysaan, litarcaa, haadihi nacamun lana takhruju, way baxday, litarcaa inay daaqdo, halkaasay geelaan idinku daaqaya irmaankaa daaqayaaye, fakhrujuu fiiha, ordaya baxa oo u taga geela irmaanka hadda caano rabtaan. Fashrabuu caba min albaaniha, caanaheediiyo wa abwaaliha kaadadeedan caba oo xanuunka haya ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam gartay. Waxa uu daawo caanageediiyo kaadigel xanuunada noocaas oo kale ee caloosha iyo ku dhico ee qarasta ah isku qaras fala la yidhi. Fakharajuu waa baxeen fiiha, geelii bay aadeen oo ka cabeen, ninkiina waa soo dhoweeyey geeli raacayo waa u lisay. Fasharibuu way cabeen min abwaaliha, kaadideediiyo wa albaaniha caanii bay cabeen. Wastasaxuu, istasaxuu way caafimaadeen. Istasaxuu sixay heleen iyo caafimaad de bogsade nimankii. Soo saa maa istasaxuu wey ya siin iyo ta iyo saadun weeyaan. Waa caafimaadeen wey, way caafimaadeen. Wamaaluu markaasay isku leexiyeen cala araaci, ninkii geela la jiray saxaabiga ahaa ee raacigii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam geela raacayey ee soo dhoweeyey ayay intay ku leexdeen bay ku laabteen bay faqataluhu gowraceen oo dileen, isagii bay dileen, si xun bay u hadleeyeen oo dileen. Waataraduu nacam, geelina way kaxaysteen, geelina way dhaceen. Niman waxay noqdeen shuftaa oo naf iyo xoola midna aan badbaadinin bay noqdeen, wayna ridoobeen. Famaa yustabda'u buu ku leeyay marka Abuqilaaba, nimankaa hadda qasaamo ku fasirayso oo wax tuhuntuhuna qasaamada ayay ku timaadaaye, nimankan ma niman caad saaran ba nimanka sidaasa. Famaa yustabda'u maxaa laga dibdhigsan oo loo dibdhigi, maxaa looga dibdhici min haulaai kuwan maxaa loo daahsan oon dibna loo dilayn, miyayna dil mutaysanin? Famaa yustabda'u min haulaa, kuwan maxaa looga dibdhici oo loo leynaynin? Qataluu maxaa yeelay annafsa naf bay dileen si cad, waxaarabu allaha warasuula, ilahi rasuulkiisana waa la dagaalameenoo xarbe iyo dagaal bay muujisteen oo waa ridoobeen. Wakhawafuu rasuul allah, nabiga alay slam bay cabsi geliyeen, geeliisii baa khatar galay. Faqaala Cambas, qaala wuxuu yidhi, qaaladaas Cambasa wey, Cambasii waxaa isku dhiidhiibaya hadalka Abuqilaaba ee isku baxay. Faqaala wuxuu yidhi Cambasa subxaana allah ayuu yidhi. Subxaana allahna tacajub baa loola imaadaa, meel oo tacajub iyo yaab ah ayaa subxaan allah dhihi, meel nasri iyo guul ay ka dhalataan allah akbar baa dhihi, meel musiibe ka dhacday ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun laa xawla walaa quwata illa yaa la dhihi. Waxyaalaha gariibkay ka mid tahay maaldhowta mayd annagoo qaadayno allahu akbar allahu akbar baa la isku daray dadka qaar, mayd iyo subxaan allah ina lillahi wa ina raajicuun meeshaas wey. Erayadun waxaa weeyaan waa erayo adkaar ah, haddana mid walba munaasabay leedahay, munaasabay leedahay. Faqaala wuxuu yidhi Cambasa subxaana allah, Abuqilaaba la tacajubay. Faqultu waxaan idhi tatahimuni, waa adiga subxaanalaystaye, maanaa ituunsanta oo warkaan ka sheegaayo Anas ayaa tuun ka qabtaa inaan sax unan ahayn. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa bi hada Anas baan ku yidhi, Anas baa noo xadaanaa, siiqa aan wax kale ixtimaali karin wey, waa laga sheegay iyo ma jirto iyo Anas baa yidhi xadaanaa bi hada Anasu, Anas baa noo sheegay oo nooga sheekay. Marka warkii dhammaadi maxaa yaalla? Markaasuu Cambasa samaan xib. Qaala wa qaala markaasuu wuxuu yidhi Cambasa yaa ahla kada, meesha la joogo waa Dimishqi wey, caasimadii Cumar bin Cabdilcasiis dowla Umawiya, Dimishqi baa la joogaa, kadaadu waa Shaam, reer Shaam iyo reer Dimishqiyow, inakum idinku lan tazaaluu kama zuulaysaan bikhayrin khayr ka zuuli maysaan maa ubqiya inta la baaqi yeelay oo alla inii baaqi yeelay haadaa caalimkan oo kale fiikum dhexdiinna wa mithlu hada iyo kan oo kale, caalimkan iyo ragga lamidkaa intuu dhexdiina joogaan khayr kama zuulaysaan. Soo maarat.
Waa isdhiibay, waa qiray fadliga uu leeyahay. Masaladii ayadoo ay murugsaneed xadiidkaasuu soo dhigay. Marka wuxuu yidhi masalatu alqasaama diye iyo mag baa lagu qaadan mooyeene, qof aa lagaba yaaba fii xaqiiqati alamri dhiigga muslimka macsuum wey in marka lagu dilo arrintaa tuumada sax maaha buy. Masalatu alcuraniyiin iyo nimankaana niman arrintooda ay xaab saaran tahay maya, waa niman muujistay ba ahayn. Wax badan intaasoo shay oo dil mutaystay bay la imaadeen, ay ku mutaysteen. Waxbay dileen, way ridoobeen, muxaarabay la imaadeen. Baabun fii qowlihi tacaala waljuruuxa qisaas iyo waljuruuxu qisaas, labadaba waa la qira weeyaane. Xadathanii Muxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Alfazariyu, Marwan wey, Marwan ibn Mucaawiya, Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari, can Xumayd can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kasarati Rubayic, Rubayic gabadha dhihi jiray binti Nadar, Anas eedadiis weeye, camatu Anas bin Malik eedadiis weeyaan, waxay jebisay haniyata jaariyatan, gabadh bay foolka ka jebisay min Alansaar, gabadh reer Ansaarada foolka ka siibtay, ka jebisay. Fadalaba alqowmu, qoomkii waxay dalbeen alqisaasa, qisaas bay dalbeen, oo waxay dhaheen ilig bay jebisay gabadhaanana iligaana loo jebiyo, sina bisini weeyaan, ilig ilig baa loo jebin. Haddii iligu uu dhexda ka jabo iyo hadduu maaragtay fiidda ka jabo iyo intaba waa la qiyaasi karaayo, bahal intii loo qaato soofaha sidii loogu jiida loogu xirayo yaa jag lagaa siinaya. Hadduu laakiin gudaha galo oo ay adkaato oo laga yaabo xayf iyo in xadgudub lala imaado, waxaa weeyaan wixii la jebin karaa la jebin, inta kalena arshi baa lagu celin. Faatow nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga ay u imaadeen qoladii gabadha iliga laga jebi. Faamara nabiya, nabiga wuxuu amray sal amara nabiyu wuxuu amray sal slam bilqisaas. Hadday diideen diyadii, hadda qisaas weeyaan buu yidhi, waa gabadha soo qabta Rubayic ahayd iligaa laga jabiyey. Faqaala Anas binu Nadar baa wuxuu yidhi camu Anasin, Anas binu Maalik adeerkiis weeyaane, laa, jabin ma jirto, wallahi baan ku dhaartay inaan laa tugsar la jebinaynin sinuhaa iligeeda, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, Ilahay baan ku dhaartay, dhaartaan ku dhaaranaayo waxaa weeyaan xag Alle ayuu ku tawasulayaa, magaca Alle ee wallahidaasu ku tawasulaya oo uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay isbeddel baa yaa imaan doona, isbeddel baa imaan doona, saasuu ka wadaa. Ee maaha inuu xukunkii Ilahay diidan yahay oo taxaddi samaynayo, xukunkii Ilahay qisaastii inuu ka hor imaanayo ma maaha, meesha uu aaday waa dhan kale wey. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi ya Anas, kitaabullahi alqisaas. Daahirka hadalkana waa sidaase, kitaabka Ilahay ba qisaasta ku taallaa. Faradiya alqowmu, qoladii yaaba raalli noqotay, waqabiluu arsha, waxayba raalli ku noqdeen wixii naqsiga gabadha gaaray in la kabo oo diyo iyo mag la siiyo. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi ina min cibaadillaahi, addoommaha Ilahay susuubana wanaagsan waxaa kamida man baa kamida qaar low aqsama cala Allahi, hadduu Ilahay ku dhaarto, laa barahu, Ilaahay u rumayn oo wuxuu ku dhaartay loo yeeli, oo Ilahay muqallib alquluub wey. Wixii qoladooda ee warkooda isbedel waaba isdhiibeenba oo leeyihin magtaan qaadanayna, waan iska cafinay, waan saamaxnay. Maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay weligaas awliyada Ilaahay kamida ee Ilaahay cuskaday, kaasaa ka keenay oo Ilaahay u aqbalay. Baabun fii qowlihi tacala yaa ayuha arasuulu, rasuulka Muxamedow sala allahu alayh waali wasalam, balliq gaarsii dadka maa unzila ilayka min rabbik, Rabbigaa xaggiisa waxa lagaga soo dejiyey waxba ka maqnayn siday ahayd u gaarsii. Waa gaarsiiyey nabiga calayh salaam amaama annaas buu wuxuu yidhi mayna gaarsiiyey? Markaase waxay dhaheen waana gaarsiisay. Saxaabadii isku raaceen maalintii ugu badnaayeen ciidan, yani jumuucii ugu badnaa xajata wadaac ayuu yidhi alaa hal ballaqtu, war mayna gaarsiiye? Markaase waxay dhaheen haa, allahuma fashhad buu yidhi, balliq maa unzila ilayka tiri inaan gaarsiiyey markhaatiga ahow. Xadathana Muxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Sufyaan Althawriyu can Ismaaciil bn Abi Khaalid Albajali, Ismaaciil ibn Abi Khaalid, can Ishacbi Camr bn Sharaxiil Ashacbi can Masruuq bn Alajdac can Caaisha radi allahu canha qaalat man xadathaka, qofkii kugu sheekeeya, ana Muxamadan sala allah alay slam katama shayan, inuu wax qariyey oo mima unzila caleyh, wixii lagu soo dejiyaya, faqad kadaba, been buu sheegay. Wallahu yaquulu, Ilahi wuxuu leeya ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, waxa laguu soo dejiyey gaarsii ayuu Ilahay leeyahy. Marka qofkii dhaha waxbaa la qariyey oo alelahay, shiicada iyo waxyaalahaas yaa kamida. Shiicada qur-aanka haaf baa maqan bay leeyihin, musxaf la yidhahdo musxafu Faatima yay wataan oo gollanka ku wataan oo iska qarinayaan ehlu sunnaha markay imaadaan. Anigu waan arkay kuwa xaramka imaanaya musxafka asaga ee baal xuna, musxaf ma ahee buug xun oo Bible ay wataan, Bible bay wataan. Baabun fii qowlihi tacala inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun bay toos oga hor imaadeen. Ilahay ballan buu qaaday in uu isaga soo dejiyey, uu asagana xifdinayo. Wax la maarata bedeli kara iyo wax taxriifin kara iyo wax ku siyaadin kara iyo wax ka nusqaamin kara, gaalo intay isdhigeen oo isqaadeen iyo waxba ka keri waayeen. Joornaal buu noqday, waxay soo qorqoraan oo dhanba joornaal intisaa loo akhristo lala yaabo aan meesha dhaafaynin buu noqonaya, ma shaqaynayo. Qaala xadathana Cali, qur-aankan oo hadda wax ilaashanayo oon Alla ka ahaynna uusan jirin oo dowlad iyo dad ah midnaba yay gaaladii maarata keri waayeen. Xadathana Caliyun fii qowlihi tacala laa yu'aakhidkum allahu bilagwi fi aymaanikum, Ilahay inima qabanayo.
Hadalka laqwiga ah ee niyad iyo qasad aan ka soo bixin, fii aymaanikum, dhaarihiina, dhaartiina midaan qasadka lahayn, laqwilyamiin baa la yihahdaa. Aymaantaa la qaybiyaa, waxaa kamid ah mid iska laqwi la yihahda, laqwilyamiin. Macnaheeduna waa inoo imaan doontaaye, waa hadal uu qofka ku dhaaranayo oo afkiisa unuu bartay oo caado iska ahoo hadduu hadlaba wallahi buu raacin. Dadka qaar baa sidaasoo haddii wax la weydiiyo wallahi raacin, haddii wax la weydiiyoba darsigii maanta ba la akhriya, wallahi waa la akhriya bu iska dhihi. Yaa dhaariyey? Qof dhaariyey male. Wallahi ma arkin. Taasoo kale laguu qaban maayo afka hadduu kaa bartay. Xadaana oo diyo muxuu aha ujeedaa, cafwan, muxuu ahaa kafaaro bixi iyo waa xanfi baad ku dhacday iyo lagu dhihi maayo. Macnaha saas weye. Xadaana Cali bn Salamata qaala xadaana Malik ibn Sucayr qaala xadaana Hishaam ibn Curwa can Abi Curwa can Caaisha radi allahu canha unzilat hadihi alaayatu, aayaddana la soo dejiyey, laa yuwaakhidukum allahu, ilahay inima qabanayo, kafaarana inima weydiinayo, bilagwi fi aymaanikum, aymaantiina wixii laqwi ah, fii qowli rajuli bay kusoo degtay buu leedahay Caaisha. Qofka hadalkiisa uu dhahayo laa wallahi wabalaa wallahi, waxaa maaragtay maya wallahi, ma imaanin miyaa, balaa wallahi waa imaaday, balaa wallahi. Haddii su-aashu ay istifhaamta nafyi tahayna balaa bay u isticmaalayaan, hadday su-aashu ay ihbaat tahayna laa bay dhahayaan, laa laa wallahi wabalaa wallahi, kuwaasaa dhahaya ee afkooda uu bartay. Carabtaa ku badan, carabtaa ku badanoo ilaa maanta waa sidaas. Baabun fii qowlihi tacaala laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum, ha iska xarimina. Xadaana Axmed bn Abi Raja sax qaala xadaana Nadr ibn Shumayl can Hishaam ibni Curwa qaala akhbaranii abi Curwa can Caaisha radi allahu canha ana abaaha, aabbaheed oo Abubakr Sidiiqa, kaana wuxuu laa yaxnatu kan ka noqonin fii yamiin, dhaar uu ku dhaartay, wixii uu ku dhaartay ma khilaafi jirin. Wallahi wax ma samayna hadduu dhaho ma samayn jirin, waan samayn hadduu dhahana kama tegi jirin. Xinfi waa saas. Xinfigu waxa weeyaan inaad wixii aad tiri waan samaynaya, wallahi waan samayn, aad samayn weydo, iyo wixii aad tiri ma samaynaya inaad samayso, dhaartaadi inaad khilaafto. Marka laa yaxnatu fi yamiin, dhaar weligii kama noqonin kumana dembaabin, xataa anzala allahu kafaarata alyamiini, dhaarta kafaara gudkeeda ilahay waa ka keenay, uu ka soo dejiyey. Oo qofka hadduu dhaarto oo wax uu ka dhaaranayana inuu la imaado ay fiican tahay, kafaaruu la imaanoo dhaartiisa ka noqdo oo xal baa la helay, markaasuu deena ka noqon jiray. Qaala Abubakr wuxuu dhihi jiray laa araa yamiinan, anu dhaar ma arko, araa aan arko dhaartaasi hayraha, waxaan ka dhaaranaya hayrkiis inuu khayran ka fiican yahay minhaa dhaartii aan ku dheganaa, ilaa hadday dhacdo in dhaartii laga fiican yahay, qabiltu waxaan aqbalaya, qabiltu waxaan aqbali ruksat Allah, ilahay ruksadiisii baan aqbalaya, wa facaltu ladii kii baa la iman huwa khayr, waxa khayrkaa la imaan. Nabigaana saasuu yidhi sala allah aleh wasalam. Qofka inuu dhaartiisa reerkiisa uu ka dhaartay uu ku sii madaxadkaado yaa oga dembi badan buu nabiga calayhi salaam inuu dhaartiisa kafaaro ka guto. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Waan dhaartay inuu taagnaata maaha. Shay khayr u ahaa, hebel la hadli mahayaa tiri, qaraabaad tiri waan goynayaa, hadli daban nagama dhexeeyaa tiri, waxaasoo dhan waxaa weeyaan ka noqo dhaartaadii, kafaaro la imow, kafaaro gud. Kafaaraduna waxaa weeyaan 10 miskiin inaad quudiso ama aad radbixiso ama addoon aad xorayso. Hadday ay suuroobi weydana 3 beri baad soomaysaa. Baabun fii qowlihi tacala laa tuxarimuu, ha xarimina ayibaati ma axala allahu lakum, wuxuu ilaahay inii xalaaleeyey ee xalaasha inii ahaa waan ka caagnahay hadhihina, waan ka caaganahayo, awow anaan cuni jirinoo waxaasi waa khuraafaada, iska ilaaliya. Xalaal ilahay inii xalaaleeyo oo xalaal ha iska xarimina. Xadathana Camr bnu Cawn qaala xadathana Khaalid bn Cabdillahi Daxaankii weeyaan, Khaalid ibn Cabdillaahi Addaxaan Mihraanku asagoo sheekha saddexaad buu dhacaa, can Ismaaciil ibn Abi Khaalidin can Qays ibn Abi Xaazimin can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud weeyaan. Qaala wuxuu yidhi kuna naqzuu maca nabiy, nabiga annagoo la socona alay slam duulaan baan bixi jirnay, walaysa macana nisa, haweenna ma wadano. Oo haweenkii waa laga soo tegey, raggii waxay noqdeen rag wada doob oon reero wadanin. Marka faqulnaa waxaan alaa nakhtasi, nabi allow waan xajin laanahay shahwadii, maan xiniyaha iska garaacno, iska siibno, ma isdhufaanno, ama waxay cabbaan ama waxay isku mariyaan ama isku, alaa nakhtasi. Fanahaanaa can dalika, waa naga reebay inaad isdhufaantaan ma banaana, nasligii iyo tarankii baa hallaabi, raggii wuxuu noqonayaa wax aan qiimaba lahayn hadday isdhufaanaan oo aan foorarin karinba dagaalka haddii la galo ayuu ku soo fadhiisan, wadnaha lagala baxay. Farakhasa lana bacda dalika, kadib wuxuu noo ogolaaday nabigu an natazawaja almar'ata, inaan haweenay guursan karno, bithawbi maro, isdhufaaninine haweenkan cidahanaan kor marayno maro ku guursada buu yidhi. Waa waxaa la yidhaahda mutcada, mutcay ahayd mutcadii markaa waagi hore ahayd. Uma qara, wuxuu akhriyey saxaabigaas asagoo arrinta deliishanayo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati ma axala allahu lakum, wuxuu ilahay inii xaleeyey ha iska xarimina. Ibnu Cabaas iyo asagii iyo inay mutcada qabeen, kadibna ay ka noqdeen markii uu soo gaaray nusuustii adiladii faraha badneed ee mutcadu inayna bannaaneen la nasakhay caddaynaysay. Intaan bay ku caddaynaysaa.
Marka hore laakiin adiladaasu daliishanayo waa la qumanayd, waa loo caddeeyey. Waxaa warkaas war baa ka dambeeyey, mansuukh weeye inaad maaragtay mutca sii daba socoto. Cumar radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray, ninkaan ku maqlaa dhagax baan ku dilayaa buu dhihi jiray. Waa zaani zinaystay. Raafidada mubtadicada cuncunka maya mujrimiinta ah kuwaasi hadda ku soo hadhay. Ayib, ayadda akthar min sabab bay leedahay, sababu nuzuul kale bay leedahay. Waxaa ka mid oo la sheegaa niman saxaaba oo nabiga calayh salaam intay cibaadadiisa fiiriyeen kadib deena yidhi, aniga waxaa ma samaynayo, aniga waxaa ma samaynayo, oo waxyaalihii Ilaahay u xalaaleeyey, guurkii iyo jiifkii iyo muxuu ahaa afuridii maalmaha ay baraha furaan iyo hilib ay cunaan, waxyaalahaas iska xarimeen. Markaasuu nabiga calayh salaam u yeeray oo la hadlay, ayaddan waa lagu xoojiyey. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii ayuu yidhi nabi sal ly slam. Baabu fi qowlihi tacala inama alkhamru, khamrada iyo walmaysiru, qamaarka, iyo walansaabu, asnaamta Ilahay keyrkii la caabudo, iyo walazlaamu, leebtan xuna wax lagu qaybsado, rijsun qurun weeye, min camali shaydaani, waa shaqo shaydaan wey, shaydaan camalkiisa oo dadka qalbiga u geliyo weeyaan. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi alazlaamu alqidaaxu, waa leeb aan baallayn oo wax ku qorqoran. Yakhtasimuuna biha, markaasay waxay ku qaybsanayaan, yakhtasimuuna biha, yakhtasimuun ay yatlubuuna biha alqisma, qismay ku dalbaayaan, wuxuu Ilaahay u qadari iyo wuxuu noqon doono, ma khayr baa ugu jira mise shar baa ugu jira, wax ku kala qaybsanayaanoo qayb waxaas ku raadinayaan fii umuuri umuurtooda. Umuurtooda markay wax sameeyaan, inay sameeyaan rabaan, ayaa leebtan lala soo bixi. Markaasaa deena waxaa la leeyahay qismadaan ku ogaanaynaa wax Ilaahay noo qismeeye, noo qaybiyey oo qadar ah, khayr iyo shar waxan wuxuu noo yahay yaan leebtan ku ogaanaynaa oon ku qaybsanaynaa, saasay dhihi jireen. Wanusubu, nusubkuna ansaabun, waa asnaam, yadbaxuuna caleyha, wax ku gowrici jireen, meelay ku diiqaan oo asnaamta ku gowracaan oo xoolaha lagu bireeyo ahaan jirtay, meel xoolaha lagu bireeyo oo dadka aminkan kama harin in quburaha xoola lagu gowraco, in geedo laiskugu imaado la yidhahdo geedkaasaan wax ku gowracanaynaa, waxyaalahaas oo dhan oo meel kaleba aan waxyaalahaas oo dhan waxaa weeyaan way soo wada geli kartaa. Wa qaala khayruhu, Ibnu Cabaas khayrkii oo mufasiriintii kale waxay dhaheen azulm, azulmu, azulum, alazlaam baa laga hadlaya, ma ogtahay? Azlaam waa jamac, zulumka alqidxu waa leeb mufradkii wey, waa leeb laa riisha lahu, aan baallayn, leeb aan baallayn oo iska amuur iska wey. Wa huwa waaxidu alazlaam, azlaam oo jamaca mufradkeed wey, waaxidkeedi wey. Walistisqaam, istisqaamku waxaa weeyaan dalab qisma weeyaanoo waxay samayn jireen an yujiila, bian yujiila, waa inuu wareejiyo alqidaaxa, leebti. Leebti buu intuu ku rido gabayadii ku rido, saddex xabo wey, leebti saddex xabo weeyaan. Mid waxaa ku qoran samee, kuna waxaa ku qoran waxaas sameyna ka istaag, midna qufl baa ku qoran. Qufl macnaheedu waxaa weeyaan laa hada walaa daa, waxbaba kuma qoro. Kaas marka soo dhexdhexaad weeyaan, intuu kaa soo baxayo way soconaysaa, faalka wuu socon, waa lagu celin haddana. Kuwa faalay sooma arkin, intay fadhiyaan budbudbud ka siiyaan haddana way isqaban laadahay tiraya. Marka kuwaasoo kale weeyaanoo markii soo bixi weyda samee ama samayna soo bixi weyda qofku soo baxo waa lagu celin, dib baa lagu celin. Fa in nahatu, leebtii hadday wax ka reebto, inuu guursaduu rabaa, inuu safruu rabaa, inuu becsharo aaduu rabaa, in nahatu, hadday ka reebto tirahda aadin maanta waxaana samaynin, intaa waa ka reebaya, shar baa igu jiro dhow istaagi. Wain amarat, hadday amarto samee la dhahna, facala, wuu samayn, maa taamuruhu, waxa leebta ay samaysay. Waqad aclamuu, waxayna calaameeyeen alqidaaxa, leebtii, aclaaman, calaamooyin bay u sameeyeenoo ifcal iyo laa tafcal iyo qufli bay ku qorqoreen. Calaamaadkaasoo biduruubin bayna u sameeyeen qaybo, qaybo kala duduwan, bianwaac, yani noocyo kala duduwan oo calaamo ah iyo siyaalo kala duduwan oo u isticmaalaan ayay marka ugu talagaleen. Siyaalo kala duwan bay u samaysan jireen. Yastaqsimuuna biha, waxay ku dalbi jireen qismada iyo wixii maqaarta khayr iyo shar maxay ugu jira qismada qadarka Ilaahay yaan ku raadsanayna bayaan ku ogaanaynaa. Wa facaltu minhu qasamtu ayuu ku leeyahay. Wa facaltu minhu qasamtu, lafdigaasi uu ka soo hadlay istiqsaamka ah ayuu ka hadlayaa. Uu leeyahay haddaad oola jeedo inaad adiga wixii iska hadlayso ood mutakalim tahay oo calaa wasni facaltu aad isticmaalayso oo waan sameeyey oo kale aad istiqsaamkii aad rabto inaad dhahdo, qasamtu baad dhihi. Marka qasamtu ayaad leedahay. Wa facaltu minhu, istiqsaamka asaga ah ee dalabu qismada ah, markaad mutakalimkiisa waxaa weeye mutakalimkiisa ad keligaa isla hadlayso, qasamtu wey. Intaan buu ku leeyahay, intaan buu ku rabaa. Haddii masdarkiisa la aadana see la yeeli? Wuxuu ku walqusuumu lmasdaru, qusuumna waa masdarkii oo ficilka qasamtu ee ulaaiga mujaradka, haddii masdarkiisa la raadina qusuum bay noqon. Qusuumku waxaa kaloo la yidhaahdaa qaybin, jamcna waa uu noqon karaa, jamcna wuu noqdaa.
Masdar waa noqday oo kuu sheegay. Qaala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Moxamed bn Bashaar Bundar qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Cumar ibn Cabdilcaziiz qaala xadathanii Naafic baa u warramay mawlana Cumar can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nazla taxriimu lkhamri, khamrada xaaraam yeelideedii baa soo degtay oo inay xaaraam tahay oon la cabi karin. Rijsu min camali shaydaan fajtanibuuhu baa soo degtay. Fahal antum muntahuna baa lagu khatimay. Khamrada markii la xarimayey wuxuu leeya: waina fi lmadiinati, magaalada Madiinana, yowmaidin maalintaasi lakhamsata ashriba, shan nooc oo sharaaba ayaa magaalada Madiina laga isticmaalayay. Maa fiiha sharaabu lcinab, cinabkan sharaabkiisa kumaba jirinba shanta laga isticmaalaya. Dad baa waxay dhahaan khamradu waa wixii cinab laga sameeyo, tanuu radinayaa. Wuxuu leeya markii khamrada xarimkeeda laga hadlaayey magaalada Madiina shan sharaaboo laga cabi jiray cinabba kuma jirin, cinabba kuma jirin, lagama samayn jir. Marka waa sida uu Ibnu Cumar xifdiyey ee asaga caadiga u ahaa oo yaqaanay wey. Riwaayooyin kale inoo imaan doona sida Anas iyo inay cinabkana uu ku jiray oo la isticmaali jiray, laakiin akthar ma ahayna, ma badneen, ma badneen. Marka cinab keliya maaha, shantaasna waxaa ka mid ah timirta way ka samayn jireen, casalka oo malabka ah, xindada oo burka ah, shaciirta qabandida ah, durada oo galleyda ah, shantaasay ka samayn jireen, shantaas oo cinab ku jirin. Qaala xadathana Yacquub bin Ibraahim Adawraqi, yuu ka mid yahay Yacquub bin Ibraahim? Ya tiscadii buu ka mid yahay sooma? Waa la halmaamay. Haye, dib muraajiciya hadda, bal isku daya. Wuxuu yidhi shaacirka: laysa bicilmin maa xawa alqimitru, laysa bicilmin maa xawa alqimitru, inama alcilmu maa xawaahu sadru. Ya qimitri waxaa la dhahaa durjiga kutubta lagu guro, kutubba meel ugu xaraysan oo ii taallo cilmi maaha buu yidhi, ee cilmi waa wixii xabadka uu xumbaaro. Laysa bicilmin maa xawa alqimitru, inama alcilmu aw ma alcilmu ila maa xawaahu asadru. Haye, yaa sheegi kara sagaalkii? Ishtaraka, bal ka bilow, ani bilaa madax. Ha, ishtaraka alaimatu alhudaatu, ha, dawi lusuuli asitatu alwucaatu fi tiscatin min ashuyuukhi almahara alxaafidiina annaaqidiina albarara. Intaas waa muqadimo, bilow hadda. Ulaa'ika alashaju wabnu Macmarin, ha, Nasrun wa Yacquubun wa Camru bnu Sari wabnu lcalaa wabnu Bashaarin kada ibnu Muhana waziyaadun yuxtada. Boorka si baan loo qaada, la xifdiyo, hala sugo. Ayib. Qala xadathana Yacquub bn Ibrahim adawraqi qala xadathana ibnu Culaya Ismaaciil bn Ibrahim bn Miqsam qala xadathana Cabdilcaziiz bn Suhayb qaala qaala Anas bn Malik radi allahu canhu wuxuu yidhi: maa kaana lana khamru, annago khamre maanan haysanin, hayru fadiiqikum aan ka ahayn, fadiiqiinan un baa khamre noo ahaan jiri. Fadiiq wuxuu ka wadaa waa albusr, sharaab yutakhadu min albusri wey, waa sharaab laga samaysto timirta. Marxalo ay soo martaa jirta, marxalo ay soo marto, radda baa timirta ku xig, radda markay soo marta kadib timir bay noqon. Busri baa ka sii horeeya, waa miro yaroo iska caruurahoo kaasa intii shiidaan oo waxeeyaanoo maalmo ay u kaadiyaan bay khamro isku bedeli dirba, maada xaara marka weeyaan oo khamro isku bedelayaan. Ayib, marka fadiiqa maan anaga khamro ka samaysan jir. Hada aladii tusamuuna alfadiiq, aminka magaciisaas ay isticmaashaan fadiiq dhahdaan. Fa inii laqaa'imun, anoo taagan buu yidhi, fa inii aniga oo laqaa'imun taagan, Anas baa leh, asqii aan waraabinayo Abaa Dalxata, odaygii Abu Dalxa ahaa, Zayd binu Sahl, waa zawju Ummi Anasin, Anas hooyadiis Umu Sulaym zawjkeedii wey, wa fulaanun hebel wa fulaanun hebel, adeeradiisoo guriga Abu Dalxa la fadhiya. Id jaa rajulun, anoo halkii waraabinayo khamrada u qaybinaya, markaas weli lama xarimin. Id jaa rajulun, nin baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: wahal balagakum alkhabar, war ma qabtaan miya, war mayna soo gaaray? Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa daaka, muxuu yahay warka? Qaala wuxuu: xurimat alkhamru, khamrada waa la xarimay, idinkuna weli waa cabaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: Anasow, ahriq daadi haadihi alqilaal, ashuumadan yaa Anas, Anasow ashuumadan daadi, meeshan ay buuxdaa, weelashan ay ka buuxdaa, orod bannaanka intaad geyso sii daa. Bannaankii Madiina lagu daadiyey. Qaala famaa sa'aluu canha, maynan weydiinin, walaa raajacu, ninkii ma lama su'aalino see lagu xarimay iyo xaggeed ka keentay iyo madaa dhagahda ku maqlay iyo walaa raajicuuha, maynan dib u muraajaceyninba bacda khabari rajuli, halkii ninkaha warkiisa kadib wax dambe oo isweydiina ma jirto. Balaan dabagallo oon hubsannay, ninka waa saxaabi jaliila wey, dadkuna weli ma fasahaadin, Beenta waxaa weeyaan kabaa'iru dunuub wey, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Nin qiimo badanoo iqa lagu kalsoon yahay hadduu yahay, khabarulwaaxidi waa la qaadan, qof keligii horkiisa waa la qaadan, xujo wey. Adilada loo daliishaday ka mid tahay khabar waaxid xuja. Xadathana Sadaqa bn Fadl, akhbarana ibnu Cuyayna Sufyaan can Camr ibni Diinaar can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yidhi: sabaxa waxaa qureecday oo ku waabariistay unaasun, dad baa waxay ku waabariisteen qadaata Uxudin, subaxdii Uxud loo baxaayey, alkhamr, khamro, khamri ku waabariisteen oo ku qureecdeen. Faqutiluu waxaa la laayay min yowmihim, isla maalintiiba waa la laayay jamiican dhammaan, shuhadaa wa shuhadaa, rag badanoo khamro ku qureecday baa Uxud dagaalkii markii ku dhammaaday oo shahiiday. Wadalika qabla taxriima, intaan la xarimin ka hor ayayna ahayd. Saxaabadii waa isweydiisay, maxay nimankaa noqon doonaan? Laysa cala aladiina aamanuu ayaa la yidhi, laysa cala aladiina aamanuu amilu salaat junaaxun fima dacimuu. Qaala xadathana Isxaaq, qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali ibn Rahawayh, akhbarana Ciisa bn Yunas wbn Idriis, Cabdullahi bnu Idriis wey, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, can Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid Ataymi, Yaxya bnu Saciid Abu Xayaan, can Ishacbi Caamir bnu Sharaxiil can Ibni Cumara qaal: samictu Cumara, Cumar radi allahu canhu baan maqlay calaa mimbari nabiy, mimbarka nabiga isagoo saaran oo yaquulu leh: ama bacdu, intaa kadib, ayuha annaasu dadow, inahu nazala, wuu soo degay, taxriimu lkhamri, khamrada xarimideedii iyo xaaraannimadeedii wuu soo degay nabiga alayh salam waqtigii waxyi ku socday. Wahiya khamraduna min khamsatin, shan baa laga sameeyaa: min alcirabi waa laga sameeyaa, watamri, timirtana waa laga sameeya, walcasal, malabkana waa laga sameeya, walxinda, xindadana waa laga sameeya, burka, washaciiri, qabandida laga sameeya, walkhamru. Waxaase ogaataan magacyahaasi keliya arrintu ma ahee, khamro maa khamra alcaqli weeyaan. Ogaada, khamrada wixii caqliga bedela, wax alla wixii caqliga bedelayaa khamro la dhahaa. Shareecadu markaa macnahaasay la socotaa ee shay magaciis dankamaba lahaba inuu qofku marka yidhaahdo magacaasi Qur-aanka ma lagu sheegay, xadiidka ma lagu sheegay. Kuwa qaadka cunaa waxaa ku been hawaaso ku hahadla aayad khamrada qaadka waa xaaraan le keen ayay ku dhahayaan. Alkhamru maa khamara alcaql, wali bacdi riwaayaat oo marfuuca soo aroortay. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima dacimuu. Dadka mu'miniinta ee camal suuban ee wanaagsanna la yimid dushooda junaaxun dembi ma ahaanin, fiima dacimuu, waxay cunaan ay quutaan oo ay la imaadaan, fiima dacimuu, ilaa qawli laga gaaro wallahu yuxibu lmuxsiniin laga gaaro. Idaa ma taqow waaaamanuu wacamiluu saalixaati uma taqow waaaamanuu uma taqow wallahu yuxibu lmuxsiniin baa wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka hadduu qofka mu'min yahay, saalixna camal saalixa uu la yimid, wixii hore ee uu intuunan aan la xarimin hore waxba looma haysto, waxba looma haysto. Qaala xadathana Abu Nucmaan Muxamed bn Fadl qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin qaala xadathana Thaabit bnu Aslam Albunani can Anas radi allahu canhu ana alkhamra, khamrada allatii uriiqad la daadiyey, alfadiiqu bay ahayd. Khamradii la daadin jiray waxyi markuu soo degay khamrada waa xaaraan la yidhi, timirta laga samayn jiray. Wazaadanii Moxamed Albaykindi baa ii ziyaadinayna Bukhaari waa sheekhiisi Maxamed Baykindi, can Abi Nucmaan buuna ka wariyey, kee sheekh hadduu ka warinay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu saaqi lqowmi, Anas baa leh, qoomkaan waraabinaya fii manzili Abi Dalxa, Abi Dalxa gurigiisaan khamrada qaybinay. Fanazala waxaa soo degay taxriimu lkhamri, khamrada inay xaaraan tahay. Faamara wuxuu amray munaadiyan, nabiga calayh salaam baa amray munaadiyan, qof dhawaaqo, fanaadaa dhawaaqo dadka ku dhex mara xaafadaha. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: ukhruj, bax bal Anasow, fandur, bal soo fiiri oo soo dhoweyso, maa haada sawtu, sawdka waan aragnaa, waan maqalnaay, bal qofka uu yahay iyo wuxuu wado bal orod soo xaqiiji. Waa soo baxay. Qaala fakharajtu, waan baxay. Faqultu waxaan haddaan soo noqday: haadaa munaadin, waa qof dhawaaqaya, yunaadi ku dhawaaqaya, alaa ina alkhamra qad xurimat, khamradu waa la xarimay ee joojiya, halka ku joojiya ayuu leeyahay. Faqaala lii wuxuu igu yidhi Abu Dalxa: idhab, orod oo tago, faariqa daadi. Qaala fajarat, waxaa qulqushay fii sikaki lmadiina, magaalada Madiinay ku qulqushay khamradii. Nin walbaba xaggaas guri walbaba iridkiisii ayuu ku soo daayey khamrada. Marka waxaa waddada lagu daadinayaa idhaar baa loo jeedaa, in bannaanka lasoo dhigo oo la ogaado khamro inay u dhammaatay, aan la qarinin meeshii lagu baabi'iyey. Waxyaalaha marka maandooriyaha iyo waxyaalaha munkaraadka ah isaaladiisa waxaa ka mid a in meel dadku ay iskugu imaadeen lagu gubo oo lagu baabi'iyo ayaa ka mida, waa bannaanka lasoo dhigay. Qaar culamada ka mida waxay u daliishadaan cabitaankeeda xaaraana mooyeene iyadu nijaas ma aha. Adilada qaar baa u daliishada, haddii nijaas tahay waddada laguma daadiye. Qaar wa fiihi baxthun, masaladaas waa isku haya khilaaf, niqaash baa ka jira. Qaala wuxuu yihi: wa kaanat khamruhum, khamradooda waxay yowmaidin maalinta alfadiikh, timirtay ka samayn jireen busriga. Faqaala bacdu lqowm, qaar baa waxay dhaheen: qutila qowmun, rag baa la laayey maalintii Uxud, wahiya fii butuuni, calooshooda ay ku jirto, aroortiiba waa kii dagaalka dhacay. Qaala wuxuu yihi: faanzala Allahu, ilahi baa soo dejiyey, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qof mu'min ah camal saalixa la yimid Ma ahaanin korkiisa junaaxun dambi fiima dacimuu, waxa ay cuneen ayagoon xaaraannimadooda ogeen loomaba haystaba. Baab wuxuu ku saabsan yahay laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Haddii aad laa tasaluu, ha weydiinina su'aalaha aan macnolaanta, iska ilaaliya, oo ashyaadaasoo in tubda lakum haddii inii muujiyo oo aan inii sheego tasu'kum hadhow inaad xumaan gelinaysa oo aad ka xumaanaysaan. Haddaan doonanin su'aal kuu keeni karta waxaadan mahadinin, ha isku raaraadin. Asalkii baad ku sugan tahay, fidradii baad ku sugan tahay, baraa'aad ku sugan tahay, waxaan asaga asal waa u xalaal. Marka ha qodqodin, ha qodqodin waxyaabihii laga aamusay, ha raaraadinin. Qaala xadathana Mundir ibn Waliid ibn Cabdiraxmaan Aljaarudi qaala xadathana abi qaala xadathana Shucba can Muusa bni Anasin can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal khadaba rasul lah sal slam, nabiga wuxuu khudbeeyey khudbatan khudbo, maa samictu aana maqal milaha khudbadaasoo kale qadu weligeed. Saamaynta ay ku yeelatay saxaabada dhammaantood, saxaabada way saamaysay. Qaala wuxuu yidhi nabiga alayh salam: low taclamuuna maa aclam, low taclamuuna hadday ogaan lahayd maa aclamu waxaan ogahay, ladaxigtum qaliila, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiira, wax badan waa ooyi lahaydeen. Maxaa yeelay asbaabta keenta oohintaa fara badane, sabab lagu qoslo meesha ma badna. Waxa soo socda markii la fiiriyo, ma qabri baa lagu qosli karaa? Ma sakaraad baa qosol mudan? Ma qiyaamaha oo la taagan yahay wuxuu la qaqaawan yahay baa qosol mudan? Ma xisaabtii oo wuxuu noqon doona war min kitaabkaadii baa qosol mudan? Ma siraadkii oo jahanamo ay ka hoosayso oo kalaaliib laga qotomiyey? Ma fariiqun fi ljana fariiqun waxaad ogaan waxaad noqon doonta war weynin? Arrimahaas oo dhan baa raba inaad wadnaha ku hayso. Marka wax badan baad ooyi leedeen, qosolkan waa iska yarayn leedeen. Qaala faqada asxaabu rasuulillah, saxaabada nabiga waxay dabooleen wujuuhum wajiyaalkooda, lahum xaniin bilxaa iyo khaniin bilkhaa, labada riwaaya way jirtaa, ayaga oo maaragtay taahaya. Xaniinku waa taah, khaniinkuna waa sawdka khashuumka ka soo baxa, sanka sambaararka, yani qof weyn oo oohintaba isku celinaya, marka xajina la sanka ka soo baxaya, markaas sawd ka soo baxaya, ayagoo hiimsanaya ayay saxaabadu madaxa intii wada dadeen oo foorarsadeen. Faqaala rajulu man abi? Ninka markaa nabiga calayh salaatu wasalaam su'aalo lagu badiyey buu ka cadhooday, wacdi dheer oo adag buu wacdiyey, dadkii saamayn ku yeeshay. Hadalladiisi waxaa ka mid ah inuu yidhi: intaan mimbarkan saarrahay wax ima weydiisaan waan ii jawaabaya. Mimbarka intaan saarrahay su'aashaad i weydiisaan waan iga jawaabi buu yidhi. Naarta xataa i weydiisaan iyo jannada xataa waa inii sheegi. Naartii baa loo soo dhaweeyey rasuulka, jannadana waa loo soo dhaweeyey. Faqaala rajulu man abi? Nin baa yidhi, ka faa'idaysa, fursad baa maanta haysatahay. Wuxuu yidhi: man abi? Nabi allo, aabbahay waayo. Nin la tuhumuu ahaa oo la yidhahda ninkaas aabbaha ma aha, lagu xanto ayuu ahaa. Markaa faqaala wuxuu yidhi: abuuka fulaan, aabbaha waa hebel. Kii un asaga ahaa unbaa aabba looga dhigay. Waxaan la sheegay waxba kama jiree, aabbaha wey. Hooyadii baa qabsatay oy tiri: nin caasi aad tahay, waad ceebayn gaadhay, dad jaahili soo maray baan ahayn bay tiri. Jaahili soo maray, shirki iyo gaalnimo waxa ugu weyn baan la imaanay, zine iyo gogoldhaaf, waxaasna waa u dhici jiray haweenka jaahiliga. In nabiga calayh salaam maanta uu xukumo oo uu yidhahdo aabbaha mahon, aniga aan xumaan ku caanbaxo oo ifadeexayso, ma aamin baad ka noqotay? Markaasuu wuxuu yidhi: addoon madow hadduu aabbaha weeye dhihi lahaa waan raaci lahaa buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Waxaa ku adkaatay oo dhibtay hadalladaasaa dhibay, hadalladaasaa dhibay. Fanazalat hadihi alaaya soo degtay: laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasuukum. Haddii aabbaha aabbaan ahayn laguu sheego maxaad fali laheedeen? Su'aalo haddaad ninii jawaabo inaad dhibi laheed. Rawaahu Nadar warawx ibnu Cubaada can Shucbay ka wariyey. Qala xadathana Fadl bnu Sahl qala xadathana Abu Nadar Haashim bn Qasim weeyaane qala xadathana Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi qala xadathana Abuljuwayriyata bn Khafaaf, Abuljuwayriyata bn Khafaaf Aljarmi ibn Khafaaf, can Ibni Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaana qowmu, dad baa waxay ahaayeen, yasaluuna rasuul Allah, nabiga calayh salam waxay weydiin jireen su'aalahaan macno lahayn, istihzaan, ciyaar ciyaar iyo jees jees bayba ka tahayba. Fayaquulu rajulu, nin baa wuxuu dhihi: man abi? Aabbahay waa kee? Aan hubsade. Wayaquulu rajulu, ku kala wuxuu leeyahay: tadilu ay dhuntay rajulu nin ay tadilu dhuntay naaqatu hashiisi. Yaa wuxuu leeyahay: ayna naaqati? Hashayda xaggeena waa waagaa oo joogtaa, halbaa iga dhuntay. Faanzala allahu fiihim hadihi alaaya, aayaddan uu ilahay soo dejiyay: ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyain tubda lakum tasu'kum wain tasaluu canha xiina yunazal alqur'aan tubda lakum. Intuu qur'aanka degay haddaad weydiisaan oo un soo degay aayad qur'aana, waxyi baa nabiga ku soo degi, waa inoo caddayn, laakiin waxaa laga yaabaa inaad eeday ka qaadaan ayaa dhici karta. Xataa faraqa min alaaya kulliha, aayaddii o dhan yaa laga dhameeyey. Baabun fii qowlihi tacaala: maa jacala allahu min baxiiratin, Ilaahay ma yeelin min baxiira, baxiirada hasha la yidhaahdo, walaa saa'iba midda laiska sii daayo saa'ibada la yidhaahdo, walaa wasiilatin midda wasiilada la yidhahdo, walaa xaamin ritigaas la kibriyey. Intaas midna Ilaahay wax uu baneeyey ma ahee, waa wax aad quluub naftiina ka hesheen wey.
Iftira iyo been uumasho Ilahay ku been uumanaysa weeyaan. Inta waa la fasiri doonaa. Baxiira maxaa la dhaha, saa'iba maxaa la dhaha, wasiila, xaam waa inay imaan doonta. Waid qaala Allahu, Ilahay markuu yidhi ayuu ku leeyahay. Waid qaala Allahu lafdigaasu hadda raba inuu kuu sheego. Waid iddu inta badan waxay ku dhacdaa shay maadi oo tegey, shay maadi oo tegey ayay gashaa. Marka Nabiyullaahi Ciisa buu Ilahay la hadlaya o leeyahay waid qaala Allahu yaa Ciisa a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ma adigaa yidhi iga dhigta aniga hooyaday ilaahyo Ilahay sokadii? Maadaa yidhi arrinkaa? Markaa ma wax maadi oo tegay oo hadda ka hor la weydiiyey baa Ciise? Mee waa wax qiyaamaha la weydiin doonaa mustaqbala. Marka si ay isku waafaqdo isku qabato, iddan maanta waa iska siloo. Id qaala Allahu markuu Ilaahay yidhi qiyaamaha uu dhihi doono wey, Ilahay markuu qiyaamaha yidhi saasuu ka wadaa. Qaarkood waxay leeyihin maya ee sideedaas weeyaan waa maadi. Ciise calayhi salaatu wasalaam markii la kor yeelay isagoon weli dhiman inuu qiyaamahaba gaarin ayaa Ilaahay weydiiyey oo samada lagu weydiiye o la yidhi maadaa arrintaas yidhi? Subxaanaka buu marka Ilahay buu nazahay subxaana oo yidhi arrintaasi igamaba suurowdaba, waad ma ogtahay adiga. Waid qaala Allahu marka wuxuu leeyahay yaquulu wuxuu leeyahay qaala Allahu. Marka iddaasuu diiday, wuxuu leeyahay qaala Allahu baa loo jeedaa. Wa id haahunaa meeshan lafdigaa id ah silatun ziyaado wey. Almaa'ida maa'idadaas anzil calayna, hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, maa'ida inuu Ilahay noo soo dejiyo Ilaahaba ma karaa bay dheheen. Hadal xun bay ku hadlayeen oo munaasab ahayn. Ittaqu llaha wuu ku yidhi, Ilaha ka baqa. Waa ka hari waayeen. Almaa'ida asluhaa mafcuula wey. Hadda maa'idana waa faacila, laakiin asalkeedii mafcuula bay ahayd. Maa'ida yacni tii la buuxiyey ee laga buuxiyey miid iyo miirada dacaamka laga buuxiyey wey. Marka calaa wasni mafcuul bay ku imaan. Ka ciishatin raadiya oo kale weeyaan, ciisho raadiya ah, raadli noqonayso. Ciishada ma raadli noqoto noloshu, ee waxa raadli noqonaya waa qofkii. Marka mardiya ayaa loo jeedaa oo ism mafcuul, mardiya macna mafcuul weeyaan. Wa tadliiqatin baa'inana waa la dhahaa buu ku yidhi. Tadliiqad buu ku furay islaantiisii u dambaysay, tadliiqadaasoo baa'inatin baa'ina ah oo haweenaydii iyo ninkii kala geynaysa oo kala fogeynaysa. Marka baa'inadaas wuxuu ku wadaa iyadoona inay macnaa mafcuul tahay oo ay tahay macnaa mubiina, tii fogeynaysa weeye. Laakiin baa'inadaas noqon karta macnaa faacila asalka ilaasi u joogi kartaa. Yani baa'ina tadliiqadana baa'ina oo faacila ah oo tabiinu bayna arajuli wa zawj, ninkii iyo naagta kala fogeynaysa, kala goynaysa, hiya faacila, waa ku asaxaysaa, waa ku asaxaysaa. Walmacnaa maa'idadii buu dib ugu noqday. Maa'idatantaas macnaa miida biha saaxibuhaa min khayr, khayr baa looga buuxiyey weeyaan. Miida maadanii baa dhihi yamiidunii, waxbuu isiiyey oo ii buuxiyey oo miira ayuu isiiyey iyo sahayo cunto. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi mutawafiika mumiituk. Aayaddii buu ka hadlayaa fii suurati Aali Cimraan bay horta aayaddu ahayd, maba aha maa'idadan haddaan ku jirro. Waid qaala Allahu ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamudahiruka. Inii muxuu ahaa inii mutawafiika waraaficuka. Marka mutawafiikadaasi mumiituka baa loo jeeda. Maxaa loo keenay marka meesha? Waxaa loo keenay munaasabada waxaa weeyaan falamaa tawafaytani, soo kuma jirta maayida, kunta anta araqiiba calayhim, tawafaytanii. Marka in Ciise calayhi salaatu wasalaam sida basharka kaleba u dhinta uu u dhimani, ilaahna uunan ahayn, ina ilaahna uunan ahayn oo uu la dili oo u dhimani ayay aayaduhu ku caddaynayaan. Asagii baa le falamaa tawafaytani, markaad i oofsatay. Addoommaha sida su'aalaha loo weydiiye loo weydiye. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathana Ibrahim bnu Sacdin can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayibin qaala albaxiira, baxiira waxaa la dhahaa baxiira allatii waa midda neefka weeye yumnacu daruha, dararkeeda iyo caanaheedaa la diidi oo la mancino, lama lisi karaa hashaas. Litawaaqiiti baa loo daayay, asnaamta loo daayay. Sanamkaa iskale yaa la lisin hashaas, faquburaale iyo waxaasaa iska lehe yaa loo dhowaanin. Falaa yaxlibuhaa, laa yaxlabuhaa ma lisaayo axadun qofna oo min qof lisi ma laha. Wasaa'ibatu, saa'iba waxaa la dhahaa kaanuu waxaa yusayibuunaha, neef xoolihii ka mid un baa la dhahay sii daaye, yaan la raranin. Liaalihatihim, asnaamtooday u sii dayn jireen. Falaa yuxmalu calayha shay, wax la saari ma jirto, la gaadiidsan maayo. Qaala waqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay Camr bn Caamir Alkhuzaaci, Camr bn Caamir ibn Luxay Alkhuzaaci. Ninkaasi nin xuma malcuun u ahaa, asnaamta ninkii bilaabay keenay bu ahaa, wixii dadku cala alfitra ay ku sugan yihiin, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa la haysto, Quraysh ay iska haystaan oo fiican yihiin, sanam baan la aqoonin.
Ayuu intuu ardu Shaam aadayba asagoo hubul wato, hubul ayuu la yimid, hubul jiidaya yajuru. Marka ninkii asaga ahaa jahanama toos loo geeyey, qabrigii iyo barsakhii laguma cadaabine, toos baa jahanamii loo geeyey. Waxaan arkay buu markii naartii lay tusay Camar binu Luxay oo yajuru jiidaaya, yajuru jiidi qusbahu ama qasibahu, mindhicirkiisa fi naar, naarta ku jiidaaya, mindhicirkiibu ku jiidayaa, si faalxun ayaa loo cadaabaya. Kaana awal man sayaba sawaa'iba, wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee jideeya, sayaba jideeya, sanna, sayaba macnaa sanna, asawaa'iba sawaa'ibta, jamcu saa'iba. Saa'ibada waxa weye xoolo laleeyahay iyo waxaa iskale sanam baa iskale, ilaahyaa yaa iskale laleeyahay ayuu sameeyey. Walwasiilatu wasiilada annaaqatu waa hasha albikru, hasha qaalinta ah oo tubakiru ku curan fii awali nitaaji libili, geela curadiisa marka u horreysa uu curanayo, biunthaa nirig buu ku curan. Waa qaalin markii u horreysa curatayba nirig buu ku curatay. Uma tuhani waxay ku labayn bacdu biunthaa, haddana nirig labaad. Waa falxad, nirig bay dhashay, haddana nirig kale haddana dhali. Wa kaana markaas waxay leeyahay soo intaasoo nirgasanka iskumayna xidhin haa, waasila la yidhahdaa, way xidhiidhisay wasiila, intaasoo nirig bay xidhiisay. Marka kaana awal wa kaanuu yusayibuuna dawaaqiiti. Markaas waxa hadda hashaas nirig hashaasi waxaa iskale dawaaqiidda, asnaamta iskale, sanamka iskale. In wasalat hadday xidhiidhiso ixdaahumaa labadii mirgood midood bilukhraa mid kale, laysa baynahumaa dakar, qurbacna uuna u dhexaynin, waxaa laleeyahay asnaamtaa la siinaya, middan waa tacdaarantay. Walxaam, xaam waxaa la yidhahdaa faxlul ibili, waa ritigii qoorkahaa ee geela ribinaya baahinayay. Yadribu diraaba, contracti baa la siinaya, contracti baa la siinaya. Waxaa leeyahay yadribu wuxuu waraabi, wuxuu maaragtay rimini adiraaba, geeli buu rimin almacduuda, diraab macduud, yani muddo xadidan iyo tiro xadidan baa geela inuu abaahiyo loogu talageli. Faidaa qadaa diraabo, markuu intii loo qoondeeyey ee loogu talagalay uu bogo, wadacuuhu waxay uga tagayaan lidawaaqiiti asnaamta, wa acfaw waxay ka cafinayaan min alxamli gaadiidsiga iyo rarashada. Falam yuxmal calayhi shay, wax la saaran maba jiraba, oo kaa iska raamsanaya kibirsan, wax soo u dhowaan kara ma laha. Wasamow waxay u bixiyeen alxaamiya, yani kii ilaashamay ee laga ilaaliyey. Waqaala li Abulyamaan أخبرنا شعيب عن الزهري عن سمعت سعيدا يخبره بهذا قال وقال أبو هريرة سمعت النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. ورواه ابن الهادي، يزيد baa la dhahay, يزيد بن عبد الله بن الهادي ayaa wuxuu wariyey can ibni Shihaab can Saciidin can Abi Hurayra radi allah anhu samictu النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثني محمد بن أبي يعقوب أبو عبد الله الكرماني قال حدثنا حسان بن إبراهيم قال حدثنا يونس بن يزيد عن الزهري عن عروة بن الزبير عن أن عائشة رضي الله عنها قالت qaala rasul lah sal slam wuxuu ra'aytu jahannama, jahanamaan arkay buu yidhi. Soo maartid barzakhi iyo qabrigii maaha, jahanamadii weyneed, walciyaadu billah, yaxdimu bacduhaa barkeed bacda marka kale uu jajabinayo. Wa ra'aytu waxaa ku dhex arkay Camran, Camr bnu Luxay oo yajuru qasabah, asagoo qusabahu jiidaya, xiidmihiisii calooshii baa ka soo dhacday kamana go'aysa, saasoo ugu wareegeysanaya. Wa huwa awal man sayaba sawaa'iba, bidcadaa xun ee shirkiga ee gaalnimada ah ee sawaa'ibta la yidhahdo, xoolo la sii daayo, asnaam la siiyo, wixii Ilaahay noo xalaaleeyey oo Ilahay keyrkii la siiyo asnaam lagu yidhahdo way iska leeyihiin, ayuu bilaabay oo isjideeyey. Baabun wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Ciise calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi maadaa yidhi adiga iyo aniga iyo hooyaday Ilahay keyrkii caabuda, ayuu markaasi calaacalay Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah hadalladiisa wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay maqhraati baan ku ahaa oo waan dhex joogay, arrimahoodan waan la socday. Falamaa tawafaytanii haddaad i oofsatay, kunta waxaan ahatay anta adigu alraqiiba calayhim, adaa xaalkooda ogaa oo kor socday oo muraaqib ku ahaa, wa anta calaa kulli shay, wax kastana waad ka warhaysaa. Inaan caabudin adiga caabudaana dhihinna waad ogtahay Ilaahay subxaana wa tacala ayuu leh. Inii Cabdullah aataaniya alkitaab, saastuu u dhashayba isagoo yar oo dharabta saaran, waa kii inuu addoon yahay caddeeyey oo Ilahay uu caabudayo. Xadaثna Abulwaliid Adawaalisi Hishaam bn Cabdilmalikin qaala xadaثna Shucba qaala akhbarana Mugiiraة bnu Nucmaan qaala samictu Saciid bnu Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal khadaba rasuulu lahi sal slam baa khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, inakum maxshuuruuna ila Allah, Ilahay baan idiin soo kulmin doonaa dhammaantiin, xufaatan idinkoo kabala'aana, curaatan qaaqaawanoo qurlan aan gudnayn oo bayjaqaba, idinkoo gudnayn balagti qaba ayaan ina keenaya. Uma qaala kamaa bada'na, aayaddaasuu akhriyey, kamaa bada'naa awala khalqin, uunkii hore saan ku abuuray iyagoo qaawan oon gudnayn say ahaayeen kabala'aana, yaa nuciidu ku soo celinaynaa, wacdan waa ballanqaad iyo yabooh, calaynaa korka annaga ah waan ballan qaadnay, inaa kunaa faaciliin, wacdigaas iyo yaboohaas iyo ballantaasna waan samaynayna, waan fulinaynaa buu Ilahi subxana wa tacala. Laa yukhlifu Allahu miicaad. Sidaasaad ku imaan doontaan dadoo lagu imaan doonaa. Kol haddii sidaa lagu imaani, waxa un ku arad bixin oo calalahaada dib kugu soo celini, camal saalixa iyo iimaan saxiixa ayaa kugu soo celinaya ila aakhir alaaya. Uma qaala: alaa waina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda qofka ugu horreeya yuksaa la arad bixin doono, Yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa la wada qaawaya, xata alambiyaa baa qaawan. Qofka u horreeya ee aradbax iyo maro la siin doono Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wey calayhi salaatu wasalaam, Khaliil Raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacala asagaas u horraysiin doonaa. Ilahay dartii baa loo qaawiyey, waa la yiro, loo cadaabay oo naarta loogu tuuray, Allah badbaadiyey. Alaa wa inahu yujaau, waxaa la keeni doonaa birijaalin rag min ummati, ummaddeeda ka mida, fa yuukhadu bihim, waxaa lala qaadi doonaa, yuukhadu bihim. Markaas xawdkii buu nabiga taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, darkiisii buu taagan yahay. Allah naga dhiga kuwa ka caba darka nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Ehlu sunnaha xaqa ku taagan ee iska ilaaliyey diinta inay gadaal ka bedelaan, kuwaasaa iska leh. Marka darkii isagoo taagan ba wuxuu leeyahay dad baa igu soo bixi min ummatii ka mid ah, fa yuukhadu bihim, waxaa lala qaadsiin oo lala mari daata shimaal, xagga iyo bidix un baa lagu dhufan. Adilada loo daliishaday ka mid tahay xawdku waa qabla siraat, intaan siraadka la gudbin ayuu xawdku ku yaallaa bay u daliishadeen. Maxaa yeelay nimankaasi siraadkii hadday intay siraadka gudbaan, qofkii siraadka gudbay waa khalaas, waa badbaaday. Kuwan waa kuwa marka aan badbaadin, naarta lagu tuuri rabo. Marka halkaasaa lagu reebayaa. Fa yuukhadu bihim daata shimaal, xaggaa iyo bidixi baa loo lala aadi. Bidixna maxaa ka jira? Naartii baa ka jirta, walciyaadu billah. Fa aquulu, waxaan dhihi buu yidhi, yaa rab, usayxaabi waa asxaabtaydii, tasqiir asxaab, usayxaabi in yar weeyaan oo sii badnay marka saxaabada nabiga loo fiiriyo, dhowr iyo afar wax yar oo dhowra weeyaan oo gadaal ka ridoobay. Acraabtii iyo baadiyii kuwii baa kamida, yaa qaar kamida, yaa rab, usayxaabi. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, innaka laa tadri, ma ogid, ma axdathuu bacdak, gadaashaa waxay soo darrisiiyeen ma ogid. Oo raggaan si fiican u adkaanin ee bannaanka markaasi aan diinta ayagoon si fiican u adkaan u baran, nabiga markuu dhinta ridoobe wey. Fa aquulu, waxaan leeyahay, kama qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa waa nabiyullahi Ciisa, sida hadalkiisi maana ku hadli, wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim. Ilahay markaa dhex joogay maalmay ka warhayey, haddaan dhintay adiga arrintooda oga og waxay gadaal ka sameeyeen. Waxa marka ummaddan ay gadaal ka samaynayaan, kii gaaloobay iyo kii ridoobay iyo kii xumaan sameeyey, Nabi Maxamed waxba kama oga sala allahu alayh waalihi wasalam, waxba kama oga. Camalka loo bandhigi nabiga calayh salaamna riwaayadaas daciif wey. Waxa nabiga loo bandhigaya waa salliga lagu sallinayo yaa nabiga la gaarsiino, la maqashiin sala allahu alayh waaalih wasalam, laakiin acmaasha kale yaa gaala yaa muslima lama gaarsiinayo. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, ina haaulaa'i, kuwan xaggaa iyo bidix lala aaday, lam yazaaluu, kamayna zuulin, murtadiin inay ridoobayaan, calaa acqaabihim, cunubtoodii xumayd ee gaalnimadii, mundu faaraqtu, markaa ka soo tagtay ayay gaaloobeen oo ridoobeen. Baabun fii qowlihi tacala in tucadibhum, haddaad cadaabto allow, fa inahum cibaaduka, waa addoomahaadii, adaa maaliga, walmaaliku yatasarufu fii mulkihi kayfa yashaa, suu rabu maaliga milkiisa ugu tasarufi karaa. Cadaabkaada cadaabaysana bicadlika weeyaane, maada dulminin, way mutaysteen. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fa inaka adigu anta alcasiizu baa tahay, alla haaliba oo awood leh, alxakiimu xikmad badan, waxauba meeshuu mudnaan marinaya. Xadaana Maxamed bnu Kathiir qaala xadaana Sufyaan athawriy weeye qaala xadaana Almugiira bnu Nucmaan qaala xadaanii Saciid bnu Jubayrin can ibni Cabaasin Cabdullaahi can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal inakum maxshuuruun, dada waa lana soo kulmin doonaa qiyaamaha, wa ina naasan dadbaaba yukhadu bihim, lala qaadi doonaa, daata shimaal, xaggaayo bidix baa loola aadi doonaa. Faaquulu, waxaan dhihi, kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii wanaagsanaaye nabiyullaahi Ciisa hadalkiisii oo kale baan ku hadli, wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, ilaa qowlihi alcasiizu alxakiim laga gaaro. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala Maxamed.